Joogin caawa oo dhan falaqadii meesha saaranba waxay ka dhigeen ba Daahir Calasow. Qalbigiina, quluubtiina ma Daahir Calasow baa ku dhex nool? Walaalaya, waxaan idiin sheegayaa, shaksigaas ka saara. Waa shaksi wiil Soomaaliyeeda. Aamina inuu shaksi ila mida yahay. Qalbada ruuxiyadda ha iska raacinina hal shaksi. Aamina inuu ninkaasi nin wuxuu galo ka faani kara yahay, sida adigu intaan uga hadlaysiin oo kale inuu u hadlayo oo gubaabadiisa dhiibo karo, wuxuu rabana uu dhihi karo. Laakiin 24-ka sac ninka hadla Daahir Calasow baa yidhiyey, Hawiyoo dhanooy, Daahir Calasow hadduu hadlay Hawiyoo dhanaa hadlayey, Soomaaliyoo dhanaa hadashay, wax kasii haran ma lehey, waa wareeg. Naga daayo ooyinta noocaasa. Shaksi baa la hadlay, ninkaasna wuxuu yidhi waa garab istaagaya. Ayagiyaa yidhi walaal waa maasan tahay, noo fadhi, biji nugu jir, annagu dad isku kalsoon baan nahay. Keligii taliyaa garabka saartay, la xisaabtama keligii taliye. Guusha inuu keenayo waa ogyahay ninkaas. Wuxuu ammaan ku leeyahay inuu yidhi war wixii dhammaa anaa qaatay. Ninuu keligii taliya waa ku mahadsan tahay ku leenahay. Qulxuqulxii la isku soo darana hal reer ha u saarinina. Haddii aad diyaar u tihiin oo dad wax isku haya tihiin, ha qaylinina. Waqti baa dhegan, teem buu geemku leeyahay. Teemkaas uu leeyahay qoladii cartaha la arko, markaas baa waxaa la dhihi karaa meeshaan Daarada xorostay, meeshaan Hawiyaha xorostay. Laakiin waqti xaadirkan taagan anu waxaan aaminsanahay inuusan Mudulood hal nin oo shaksiya Abgaala baxa. Xataa Roberto hadduu xabaa, xataa Abgaal waa ka badan yihin, waxba kama bedeli karaa aaminsanahay. Waana mahadsantihiin.
Salaamayaa.
Yo, waxaan libaxow, libaxow.
Libaax bari igu xijiya.
Keligii taliye maya, ma qaadaysaa keligii taliye?
Gurceelow.
Libaax bari
Maxaa hal Gurceelow?
Ma keligii taliye si afar nin oo Daarooda ku hadlay, afar nin oo Daarooda ku hadlay.
Taliye midhaha shaarta iga horeynaysaa.
Keligii taliyahan Inaad su'aal, Hawiye waxay ka qolodaa Muxsin. Annaga haddaan ugu caydaan Daari Calisow, ninka hadda laga qaylinayo oo 2 milyan keenay oo laga boqo oo ugu caansan Daarood yaw waa Muxsin wey, waa nin caana wey, qofka caanka magaciisa la soo qaadaya. Marka taas dhibaatada waa arkina, ma garata.
Ah, waayahay.
Waa mahadsantahay.
Masaga qaadanaya miya Gurceelow?
Igu xir, igu xir.
Walaadhe.
Haa, ku soco Libax Bare, ku soco Libax Bare, Libax Bare.
Libax bari sii kadib si libax bari qaado.
Wararta waan salaamayaa dhammaantiin, ilma adeer, meel walbaad joogtaanba nabad ku jooga. Dee labadaa gabdhood waxa weeye waa laba gabdhood oo Soomaali oo laandheera ah, talentigoodana ku jooga aaladan, waana tiktokerayaal saa warka igu soo gaarayo. Dee caawa waxba nagama xigo, caawa waxaa naga xiga waa wad. Laakiin dadku in adeer wax walba waxaa ka wanaagsan ficil baa ka wanaagsan. Hawiyuhu dad ficilla ma aha, anaa hadda inii sheegaya, dad isku damqadaba ma ahaba. Waana inii sababeynaya, Daaroodka lama ballamiyo. Qofka Daarood markuu cimaamad leeyahay ama geem leeyahay, kan kaloo Daarood markuu gurigiisa hormarayo, wixii awooddiisa ah half milyan iyo milyanba waxay tahay buu sii daayaa. Laakiin kan Hawiye wuxuu sugaa in la waco oo sidii gabar yar loo shukaansado oo laga dhaadhiciyo, waqti badan bay qaadanaysaa. Hadda anu waxaan la yaabanahay bal Murursade iyo nimankii kale magaca lahaa, maxaa iyo Duduble, maxaa hadda bixin karaan bay lala tahay? Maxay haystaan maanta? Waxba ma haystaan, iyagii baa qaawan. Waa tusaalaha ugu dhowaan ii soo qaadanayo. Marka in la yidhaahdo game ka sheekeeyaaba qaladaba, sababtaa dadka waxay game ka sheekeyn karaan markay aaladda kusoo jabaan. Ow nimankaa Abgaala ilaah baana dilaye. Horta geemanka, horta guul iyo guuldarraba labadaba inuu qofka bini aadankaa qaayib waaba shaqada geemka. Ciyaar waxa weeye in lagaa badiyo iyo inaad badiso un weye. Anu laakiin waa ka keliya adag yihiin, waana xoogaa yar bay ka adag yihiin nimanka xataa Hawiyaha kale. Qof Hawiye ah oo sidii Abgaal oo kale oran kara unukaa fadhina, unukaa gabadheenna cimaamadeenna, unukaa jilbaha u aasanayna oo Hawiye ah oo aan nimankaan ahayn Abgaal, anu dee ma hayo. Markaasaa qof Habar Gidira oo maanta oran kara game baan fadhiisanayaa oo qabiil baan game la ciyaarayaa ma haysaan. Qof Gaal Jecela ma haysaan. Qof ma haysaan. Wax kan hadda ma kala aqaan Hawiye ama dee Murursadaha ama Duduble ah oo geesinimadaa leh. Horta qofka geesinimadiisa waa la sheegaa, xaashaa lilah. Abgaal waxaan leeyahay marka aan wax Hawiye ah oo maanta usoo bareeri kara game Abgaal horta idinkaa jira, laakiin mid inaa israacsanaataan oo dadka aad madaxbaa u tihiin Hawiye, Hawiye cid kale madax uma ahana markaan eegaye, ee dadka ina maqlaan oo ina dhegaystaan oo geeminkiina iyo xalfadihiina ay kasoo qayb galaan way ku qasban yihiin. Hadda Daarood oo dhan inay imaan maayaan. Waa curadkii Mareexaan ahaaye Daarood Ismaaciil. Mareexaanna ciddo loogu tegi maayo. Waa markaan anugu saameey Axmed Faco waa ka ogaaska, wuxuu ku leeyahay keligay baaba fadhiyaba. Laftirkeedu waxay u baahan tahay wax ka jawaaba in adeer.
Anagu haddaan Daarood nahay, markaan guryaha qolka gabadha ama qol toleed aan ag marayno maantay ee jaala abuteynayaan, xalfad ahaatay iyo munaasabadba ahaatay, waxaanu haynaan sii fasaxnaa waana kasii tagnaa, commentigna u reebnaa. Laakiin qofka Hawiye intaa ma garto inuu in adeerkiisa laba diyaarado ama libaax intuu ku diro qolkaas uu sii baxo dhoo sii guulayso ma karto. Waayo digirta badan iyo cambuulada badan iyo malabaaniga badan dhibaatadaasa leedahay. Waxaan hadal kusoo gabagabeynayaa marka iyo caawana challenge-ga waa arki doonaa haddii percent-i la leeyahay Duflow marmarsiya. Anigu taa waa arkaa. Muxsinba gabadha in adeertiisa qolkiisuu keenay, gabadha Mareexaan qol soo furo lama oran. Idinkuna marmarsida intaad naga daysaan, hebeloobaa diiday iyo hebelaa wuxuu yidhi qolka soo furay, intaad iska daysaan, Duufle gabadha qol ha usoo furo, ha keeno halkaana. Saameynta Abgaal, weliba gabadha jifidee ka tahay, suu keligii taliya noo sheegay, aan ka aragno. Inaga daaya faanka. Anigu faan iyo waa dhirgaa iyo waa laandheereeyaa iyo ficilkaan ka jeclaha. Waa intaa, waana ka baxay. Labadaa gabdhoodna de waa laba gabdhood oo saameyntooda wato oo
Yaa kugu xiraa ninka la yidhaahdo keligii taliyo?
Halkaa jooga, waana salaamaya.
War adigaaba kugu xirayaaye, ma adiga qofkaa sheegaysa?
Igu xir marka.
Ha.
Shanteeda igu xir.
Ma adigu amaanduula tashan baa kugu xiraya okaadi.
Ah, shan igu xir. Ay.
Ay, sida.
Ballaare. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Horta nihow, Majeerteena ka bilaaba baash. Horta nimankaa Majeerteena hadda qeylinaya ina beerdoon Niho hadda Galmuudka nihow Axmed waa kaa hadan leh.
Jeedigaa jeedigaa si fiican u salaam.
Horta nimankaa hadda qeylinaya ina Beerdoon waxaa u qaba weyseen, maa gabadhan Ramla u qaban kartiin oo Mareexaana, gabadh Majeerteena oo ina Beerdoon oo geeb ula dhegsanaa Sihaam Tahliila wax u qaban weyseenaa ka cararteen, sidii saxda marka laga hadlo. Marka waxaa u qaban weyseen gabadhii idinku jufada ah oo Majeerteen, maa maanta u qaban kartiin gabar Mareexaana?
Ilaa 14 milyan baa ku dhacday dee.
Hadda galamuudka dee.
Gabadha Habargeeda 8 milyan baa ku dhacday.
Galamuudka.
Ma de wax runa ka hadlayaa, 14 milyan gabadha ku dhacday.
Hadda Galamuudka waxbaa maya, waa la isxasuusinaya.
Maya, ku saxaya, ku saxaya.
Hadda galamuudka aniga Mudug, ninka le Mudugaangiyo sugdi adkeysi yeesha. Fiiri, aniga muudka idinkaga jira hal marka ma soo bixin. Waxaa u qaban weyseen horta gabadhaa Mareexaan uma qaban kartin. Horta Mudugow, midaan ku weydiinaa, diyaaradda hadda aad leedahay caawa Abgaal oo ugu tabaruca waa ku darsaha. Horta in adeero waxaa jira mid wareeg weyna oo la yaqaano oo famosa oo Cabdullaahi Boos la yiraahdo oo geegaas iyo Puntland laga yaqaana. Ninkaas camera u gedi weysayna, ninka Cabdalla UK u geday lacagta hadda Abgaal ugu tabarucay, ninkaas camerana uu gaday ahayd oo ina adeerkaa weliba Majeerteenka Cumar Maxamuudka oo reer Xirsiga ah. Annaga isku filan. Markii aan dhahayo qofkii noo imaadana waa noo imaan kara, aniga Hawiyahana ka waday ee Soomaali ma dhihin. Aniga Hawiyana dad ila dhasho weeye iyo Hiraab intaba. Ninka Axmed Fuucow dhahayo Abgaal iyo Axmed Fuucow geemka u dhexeeya, Axmed Fuucow wax Abgaalow ku yaqaanba anaa ka jiro. Wax Abgaala oo ku yaqaanaba anaa ka jira. Abgaal kale hadda Axmed Fuucow ma taqaan marka la yidhaahdo inay googlaha ku qoraan maba ku yaqaanin waalkeeyo, waa dhibaato. Horaa loo yidhi adduunyadu nimaan muuqan jirin meediya ha jooga, meediya landheer lagama noqdo, waxna lagama dilo, dad lagama wax lagama bursado. Shalay sidaa aheedaa maanta tahay. Meeshaa ninkii laf weyn ah asigoo laf weyn oo yimid, ninkii laangaabana asigoo laangaab oo yimid. Meeshaa baraanbax iyo ilaah kuma sama diida, kheyro wax kama tarto. Mareexaankan
Lama maqla keliya taliye, ma u sheegtaan mise waa aniga xaggayga?
Waa la maqlaa, waa la maqlaa.
Waa la maqlaaday xaggaaga. Dhegeysta, nimankan Mareexaane hadda dhahaya annaga saanana saanana saana soo gabar saruura oo Sumaylira soo kama cararin. Fiiri cararka idinka waa u dhalateen Daaroodow. Gabadhan hadda nimankaa Mareexaan shalay gabadha Mrs Unsi waxay u qaban waayeen mee Ramlo u qaban karaan? Majeerteen waxay u qaban waayeen ina Beerto mee Ramlo u qaban karaan? Runtaa idiin sheegayaaye, ilma adeeryaalo, meeshaa anigu waa niila hadlay. Gabadhaas Celi Cumaraa ku filan. Mudulood, Dalandoole, Isbaan, Abgaal, Wacbuudhan, Daaweyne, Galmaax, Cumar Galmaax, intaasaa laga degay. Jufada tobanaad wey waa Celi Cumar, ayagaa ku filan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi niyo. Idinkana habeen hore nini Jaamac oo Majeerteena, niman Ogaadeena, Dhulbahante waa ayuute isku soo darteena 1 milyan ku gaarsiin. Caawa halkaas milyan iyo ka badanna waxaa ballan ah inay Celi Cumar diraan. Niman dere kalena waa yihiin oo laandheera ah. Hadal meeshaa ninka laandheeraha waa baana, ninka laandheeraha uu fadhiisana habeenkaas geemka ah.
Haddii aad ka carartiin waa ka adinka waxa weeye. Hadde waxaa la rabaa saacadda inaad gabadhiina u hiilisaan, isku noqotaan, geemka u diyaar garowdaan. Bedelkeeda waxaad ku mashquulsan tihiinba leefaladeena inaa xisaabisaan. Hebel 27 wataa, hebel 28 wataa. Idinku waxaa wadatiin annaga kuma mashquulin. Sababtu waxay tahay inaanu wax jari karinaa oga, mid weyn iyo mid yarba haddaa wadatiin. Laakiin ninka laandheeraha aba ninka lafuinta waa lagu mashquulaa. Qolalkii abgaalkii aad joogtiin, hebel 27 wataa, waa qorateen. Annaga laakiin wax aad wadatiin iyo waxaa wada annaga maba naqaanaba. Annaga diiradda waxay noo saaran tahay gabadha boqoradda ah, boqoradda isteelka ah, sidaa taajka boqornimada ugu saar lahaa habeenka 20-ka Juun. Waxaa diiradda noo saaran tahay magaca beesha Mudulood, sharafkiisa iyo qeymkiisa inaa ilaalin iyo masabkiisa. Niyahow, qabiiladu waa kala laandheeraysayin. Anaa hadda idiin sheegayniyo, nimankaa Mudulood dad maal leh, magac leh, masab leh, muuq leh Ilaahay naga dhigay. Hadduu idinka Ilaahay maangaab idiin dooro, Ilaahay kala bixinaya, gacmaha kor u taaga, Ilaahay barya. Haddii anigu shalay Soomaaliya kugu soo buusana, aaladan waa kugu buusa.
Gurcaal tuu yirina ka jawaabo, yiri geemka waa baaqda caawo, arrinkaana sacadee bal.
Codka waa arkaan, codka arka gamekii oo
Waa mahadsantahay ebow. Gurceel aniga su-aal ima weydiin. Gurceel su-aal hadduu i weydiiyo waa ugu jawaaba. Adiga afhayeen Gurceel ma tiid. Gurceel asaa qolka u furay asigaa jooga, su-aal hadduu i weydiiyo waa ugu jawaaba.
Waa baaqday buu yiri oo waa lagu heshiin waaye maya buu yiri, taa ku dar adigu.
Aniga maba maya, aniga su-aal aniga Gurceel asaa weydiiyo
Okay, okay, taliya marka muudka waa dhamaystay dhibale. Shan daqiiqo dhamaystay Inaad may one minute ninkaas waxaa laga raacay.
Okay, waaya ma hadli karaa? Mudug Mudug gaar
Warheedhe, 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 qax naga daaya xaliga
Ha banaan bixinaya
Maya, hal mar.
yarka.
hal qof.
Muudkala wuu dhamaystay, waraa dhamays muudgal.
Inaad ma sugtaade.
Meega ku heshiiya, meega ku heshiiya.
Marka keligii taliya muudgal he marka.
Ha, hal mar, hal mar.
Aaway Gurceel aaway?
Axmed Fuucu, inaadeer, hal mar ii dhiib, inaadeer.
Yaale yaale.
Ah, jaalle, inaadeer ii dhiib hal mar Fuucu.
Oo wa jaalle meel fog geey.
Ah.
Marka
Ah, aad iyo aad, aad iyo aad. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Horta ninka muunka yar horta waa hadla. Horta waa khaladbo inaan la sheekeysatid nin gabadhiisa la yiri cimaamad one week dhan baa waxaan ku leenahay gabadha intaa keentid halkaa ka farx. Eeg, fiiri, muunyo muun yar baa halkan imaanayo oo wuxuu rabaa inuu noo faano oo dhaho Mareexaanow gabadhiina olod yacni taakuleeya. Adig gabadhaada maa taakulaysid, maa gabadhaada ka farxisid, maa gabadhaada meel geysid? Maxay tahay gabadhan halka imaanayso oo dhehayso ani waa cararayaa, ani haddaan rabo waa jarjarayaa, halkaasaan ka dhacayaa? Waryaa, gabadhan waa gabar Mareexaan ah, waa gabar Faarax Ugaasa. Dhegeyso muuniyo, dhagaha ma kuu furan yahay? Dameer yaa ayuhal dameerow, dhegeyso, dhagahaaga furo. Gabadhan rag iyo rabbi bay leedahay, rag baa ka dambeeyo. Gabadhaadana halkaas bay calaacalaysaa. Faanka intaa naga daysid muuniyow, waxaa u haysad gabadhaa intaa keentid duldhig. Anaga faan iyo calaacal iyo ma loo baahno halkan. Ilaa hadda waaba khaladba inaan la sheekeysatid. See la sheekaysan kartaa adoo gabadhaa ka farxin oo halkaa keenin oo shaashadda halkaa caalamka tusin inaad garab tahay? Waryaa, dhoolo tus military ah oo 21 October ah baa gabadha lagu dhuftay, sugag baa dul maray gabadhaa, naclad baa ku dhashay. Sa halkan waxaan rabtaa in anaga noo fahamtid oo wax noo sheegtid. Dadkaana la hadlaysa waa dad Ilaahay rabbi iyo ka taxataray wey. Mareexaan baan la dhahaa. Adeer gacali, haddaan faanno faankana heybad baan u leenahay. Ma maqlaysaa muunyow? Faanka intaad joojisid iyo calaacalka joojisid, gabadhaada keen shaashadda caalamka keen, adoo Abgaal ah keen. Maxaa weeye mudulood muduloodkan iyo bulobuloodkan iyo digirtan iyo moxoggan iyo balaadana ka sheekeynaysa? Abgaal baa tahay, muun yar baa tahay, halkaasaa noo fadhidaa. Adi maxaa kugu dhex jiro? Keligitaliyow, halkaasaa ordaysaa. Adi baa xitaa caawa cashayn karin oo cashadaada ka fakerayo oo raba inaa cashaysid. Haye, nin shaqadayn oo casheen oo waxna haysan baa raba inuu noo sheego, noo sheekeeyo. Haddaa hadda balaayo ku dul saarno, maxaa subin kartaa muunyo? Muun yar baa tahay. Ninaa bacdaan bujihaa, bacdaan kaa bujinayna. Igaarkeeyow, wiilkeygiiyow, maqlaysaa? Muun yar baa tahay, halkaas ka fadhi. Waxa weeye waa carari doontaa, sugag baa kugu dhici doono, balaayaa nagu dhici doonto. Abgaalow, isdejiye. Meeshaan maxaa weeye levelkan la akhrinayo? Orod gabadhaada ka qurxi oo shaashadda ka qurxi oo keen baan ku leenahay. Keen waryaa baan ku leenahay gabadha. Maxaa kaa khaldan? Maxaa la sheekaysanaysaa? Dad gabdhahooda quruxsaday halkaa fadhiyaan, laandheereynayaan oo kalsooni ku fadhiya baana. Dhagahaaga dhagihii ma ku oodan yihiin dameerow? Yaa ayuhal dameer, alximaaru laa yamshi ilaa bilcasaa baa lihi.
Inaan u luula dhaco mooye maba kacdidba gebigaa dhan. Ruuxaan haddaan kusii socdo Axmed Foocow waa ku dambaabaynaa, ma garata? Waaba khaladba inaan la saarnaano, inaan la sheekaysano, fiyuu siino, halkaan niyaduu dhisno. Ruuxaan Ilaahay waa bahdila, adduunka Ilaahna waa ku bahdila. Waa dadka abgaalka Moxoga cuno oo saliidda
Wallah waa adkaatay billaah. Waradha qofkan abwaankii baa maswaajibiin adeer Bulbul Amar.
Wallaahi waa jeelihii jeelihii barre.
War Abwaankii baa.
Barre. Abwaankii waaye.
Anaa ku soo qabtay, war abwaan.
Horta waa mahadsantihiin. Libaaxow iisug. Hal mid libaax, hal mid aan leeyahay horta.
Haye.
Libaax, hal mid aan leeyahay. Axmed Fuuc oo kusiiha hal midaa dhihi rabaa, dhegeysta horta.
War waxaan
Hadda waa ku siinayna hadda iisug.
Diiqada hadda
Wasiirow.
Abti Wagiti waa ku salaamaya Bulbul oo soo dhawo
caadi waa kugu
Horta meesha Daarood
abwaan. Samcada iska hagaaji.
Maya, waa kugu xiriya taliyow, soo hadhamaysa diiqadaasi.
War ninka hadalkaas
Taliyo saaxib ii jeesdaane waxay riidaa saaxib.
Maya, diiqadiisa ha dhamaysto, laba nin baa isku daynaya ilmaha inay u kaadiya hana qasine.
Ninka le Cabdiraxmaan hal hadal bisaa rabaa.
Haa, Diiqadeeda dhamaysto.
Haa, minidkiisa ha
Aa
Ii keen anaa ii keen anaa
dhamaystiraayo diiqadiisa u kaadiya, u kaadiya.
Waa muslimaheen.
Inaad u kaadiya halkiisa diiqa ha dhamaysto. Waxa u celinaya kaligi taliya, laba nin isku jawaabaysa ka dhex baxa. Dadku meeg ma yaqaanaan miyaa dadkani? Sugnow diiqadiisa kaagu xiree. Dan loo kaadiya hana qasine sii daawo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hadalkayga waxaan kusoo kufinayaa damuud gala.
Maxaa la idinku dhan waaye ku soconi.
Aa, aad iyo aad, aad iyo aad. So hadalkayga waxaan kusoo kufinayaa, Abgaalow, annaga waxaa noo shiday sigaar bensar baa shidan. Sigaarka aan laguu dimin fuftada dameerka maaragta inaan lagaa dimiyo. Hadalka halkaasaan kusoo kufinaya. Muunkaa yar gabadhiisa aa ka qurxiyo niyow, faanka iyo calaacalka iga daayo.
Kaligi taliyaa u xirayaa ninkan jawaabta hadal ka raacay ilmaha u kaadiya. Qofka marka la maago waa loo daayaa meega.
Waa mahadsantahay.
Haa, wax fahma idinku.
Maya, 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 aniga maba ku dheerahayba. Aniga dhaqanaa lee haysto GP-da dhalfadeeda u dhiibaa, dhalfadaa u dhiiba hadhow dhuuq keliya. Muhiimaduna waa intaas. Cabdiraxmaan waa qaadan kartaa.
Okay, waa drop
Dhalfadeeda.
Abwaankaa iskale maya, Bulbul baa iskale inaad Cabdiraxmaan maaha maadaama
Anaa iskale hadalka ka baxa ka baxa waqti waa la qiiminaya ka baxa.
Dhalfadeeda hadhow dhuuqo GP-gan uma jawaabeynaya.
Ninkaa ma hadline, ninkaa wax yaroo qaatay ka baxa. Niyo horta
Xoog miya? Cabdiraxmaan qaado dhalfadaas hadhow dhuuqo.
Anaa
Cunugeena waa dhinac qora ka dhigto.
Waaya daaroodka. Niyo horta dadkaan meesha saaran ee wada hadlayay waxaa ka dareemayaa gabar bay habeen intay qol soo furteen bay dhoolatus sameeyeen. Dhoolatuski markay sameeyeen, reerkii Abgaal ee talada maanta dalka haya waxay yidhaahdeen waa laga jawaabaa. Jawaabta laga bixi doono bay dadka ka qalqalsan yihiin. Waxay caawa dhararayaan ama ay rabi lahaayeen in la dhaho waa la baajiyey, wuu baaqda dhoolatuski, waa la iskhilaafay, Abgaalku waa isku dhegdhegay, geemki waa la kansalay. Saasay rabi lahaayeen, jeclaan lahaayeen, laakiin ma dhacayso. Waxaa ogahay gabadha milyan iyo wax lamida ay la yimaadeen ee dhoolatus ku sameeyeen, laakiin caawa waxa dhacayo ay dhagaha farahay geli doonaan. Marka way gariirsan yihiin dhalinyarada markay hadlayso, ayaga dhan waxaa ka dareemay inay marmarka qaar ay Ilaahay baryaan, ay dhahaanba ay duceystaan Ilaahay oo caawa dhoolatuska ay Abgaal sameynayaan baaji inay dhahaana kasoo dhow. Waana midaan laga yaaba inay kasoo fakataa markuu hadlayo uu yidhaahdo allo caawa isa Abgaal dhoolatus nagu sameey, sababtoo Abgaal maanta waa dadka talada dalka hayo ee madaxda ah ee waxaa meesha jooga awoowayaashood iyo adeeryaashood ee macnaha mataqaanaa madaxweyne ay dhahaan. Dadkaasaa marka meesha arag waa qalqalaysiin, qalqal baa naga muuqda. Wallahi waan ii qiimeeyey mid walbuu hadlayo, kan Majeerteen, kan Mareexaan, kan Ogaadeen, dhammaantood markay wada hadlayeen waxaa ka muuqato war caawa Abgaalku maxay soo wadaan. Way sugi lahay, way dhararayaan, sababtoo ah Abgaal bay daadaansi u bilaabeen. Abgaalku haddii la daadaansado daanjibis ma daayaan. Daankaa caawana la jibinayaa waa ogaa 100%. Reerka Abgaala aa u bilaabayseen dhoolatusaa samaynaynaa. Cunug yar baa intuu qol soo furto 500 oo qof oo viewsa oo 1 milyan miya waxbaa saasoo intuu ku dhuftay. Ayaga waxay moodaan ba halkii milyan baa waxay la tahaa reerkan Daaroodka, halkii milyana waxay la tahaa lacag tiro badan ba. Waa lacag $10,000 waaya baa ayaga Daaroodkii $10,000 dhoolatus ku sameynay, lacag badan baa naga baxday bay leeyihin. Waa dhiig baxnay. Caawana waxa dhici doona marka sugi laayihiin. Daaroodow waxba ma haysaan, waxba iguma dhex jiraan. Inta meel soo fadhiisataan waxaad tidhaahdaan waa baqnay, geemkana hala baajiyo, dhoolatusna ha sameynina, tuuga Abgaal baryadee. Inta meel soo fadhiisataa Abgaalka tuuga. Marka hadalkan waa ka baxay. Gurceel hore wad, waana mahadsantahay.
Sidaa Bulbul abwaan.
Waraa Gurceelo, aniga siiya, bal aniga siiya. Cabdiraxmaan ii maqlay. Aniga ii dhib, ii kaadi, anaa meel fog geynaye.
Abwaanka u daa Axmedow. Abwaankii Mareexaan baa jooga, u daa.
Haa, ii kaadi Cabdiraxmaan, ii maqlay. Ii kaadi dee, anaa laysiinaya hal mare, wax yar ii dulqaata dee. Maxaa qaldan?
Axmed.
Gurceelo igu xir.
Sida sida.
Horta Cabdiraxmaanow waa hadashay.
Saleebaan baan kuu gartay inaad tahay. Okay, Libaax Bari ayaa waxaan ka doonaynaa inuu ninkaas Saleebaan uu sharad la galo lacag gaaraysa 500. Hadday Abgaal badiyaan, inuu 500 lagu siinayo sharadkaas. Haddii ay badin waayaan, adiga aad bixinayso. Diyaar ma u tahay? Oo adiga hadda doodayey, qaylinayey.
Anigu diyaar baan ugaasahay. Carwaa ka asaga sanadka ha galo.
Carar.
Ka soo bax muudka.
Sharadkaas ma gelaysaa?
Anuu 500 baa bixisiga Cabdiraxmaan oo car ka soo bax muudka.
Ninka la yidhahda Cabdiraxmaanow. Haa.
Adigana qeylada naga daa.
Niyow Axmedow, hadalka hadalka waa lagu siiyey.
Haye. Cabdiraxmaan, shan boqol oo dollar.
Hadal fiiri, sharadka aan galla ama waxaas aan galle, hadal baa nila siiyey. Hadalka qaata, sharadka iyo waxa ani inaan geemkan nala badinayo oo aad waxaan dareemayaa aad cabsanaysaan.
Waaya Bulbulow, ma joogtaa abwaan? Bulbulow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sii daa haddaba niyadda Axmed, mudgal mudgal, sii daa Bulbulo adeer. Soo dhow abwaan, long time after.
Inaad ka yaroo hadda hadlayey, ka yaroo hadda hadlayey. Horta dadka kor waan salaamaya meeshaan Beeldaajaha Libax Bari, long time, iyo dhalinyaro kale halkaa saaran wajaalaan u jeedaa. War dhammaanta horta waan salaamaya maariyaal, dadka hoos fadhiya iyo kuwa kor jooga, dhammaanta waan salaamaya.
Soo dhow, soo dhow. Bulbulow, maxaa haysaa?
Ninka dhalinyarada horta hadalkiisa si fiican uma fahmin baniyo, xoogaa waxaad moodaa carabka culays ka yar saaran yahay. Marka isaga waa u duceynayna insha Allah. Waxaanu leenahay goobaha ragga maanta ugu horreysaan u malaynayaaye. De hadalku meel laga goostuu leeyahay walaalle. Markaad sheekeynaysid ama aad hadlaysid, waxaa weye xoogaa waa inaad faseex noqotid, si faseex inaad u hadli kartid moogta, si ummadda kuu fahamto. Marka adigu kumaana fahmin, halkaasa kaaga gudbayaa. Warniyo horta labada reer oo laisku xuuxinayo oo balada laga dhigayo oo abgaash iyo balada lagu hayo oo dee abgaalku deno reer ismaadaan u haystay, laakiin garan maayo anigu reerkan waxa qaatay. War meesha annaga geem baa inaga dhexeeya abgaalow. Laba gabdhood annaga dumarku qiimay noo leeyihiin, qaayay noo leeyihiin, sharaf bay noo leeyihiin.
Naga galmuudka Hooyadaa iyo labada gabdhoodba waxba ka sheegine.
War Axmed Foocow, war muudgal dhexdood maxaa khaldan?
Galmuudka. Ee ii kaadi dee, anaa aniga daqiiqadaha i saarnaayeen be.
War hadalka annaga wadana muud naga galniyo, maxaa kaa khaldan?
Oo Bulbul miya? Haye haye.
War maxaa ku dhaca Axmed Foocow? Waa sidee?
In adeer, sorry sorry, taraaga wadaa ma arkaynine.
Xabad khaldan baa dhacday.
Raalli Bulbulow, Bulbulow.
Ah.
Sorry abwaan.
Waa iigal iigal iigal. Maya, waxaan rabaa inaan wax yar caddeeyaan doonaya adeer. Labada reer baan doonaya inaan wax yar caddeeyo oo aan dee meesha inaysan waxba cay iyo waxba inaysan meeshan jirin baan sheegaya, ma garatay? Abgaal iyo Mareexaan maadaama geemku ku dhegan yihiin, inaad wax cay la yidhahda meeshan ma yaalaan, isxagashana ma yaalaan. Laba hablood oo qurqurux badan oo hablo Soomaaliyeeda oo gayaana oo laandheerayaala baa meeshan geem ciyaaraya. Marka dee quruxda iyo sharafkuna hablaha maahane, waa reerahay ka soo kala jeedaan weeye. Waxay muujiyaan baanu halkaa u taagannahay, aanu daawanana annagu. Waa qodob. Qodobka xiga, horta geemka ha la gaare e war gabadhii Mareexaan ee reer Faarax Ugaas reerkooda intay soo garab istaageen bay ka quruxsadeenoo khaamkhaamkeedii iyo cilaankeedii iyo makhaayadaheedii iyo maxaan ku radaa dawaafkeedii iyo dalxiiskeedii gabadha meel baa loo dhigaye. Gabadhii kaleeto aanu sugaynay weliba aanu la jecelnahay, ilma adeerayaalow, reerkii dhammaayo weynaa meeye meeday? Tii baanu isku helna. Wax ka hadlayna intaas wey. Geemka lama gaarin, geemka ma dhowa, xilligiisu imanaya, waqtigiisu imanaya. Waxaanu doonayna intaas wey annagu. Marka waxaanu leenahay de reerkiiba maxayba geem dhigtaanba, waxaaba laisku hayaaba isoo gaaraysa laba nin inay isku haystaan qolka, anaa soddonkii, anaa soddonka qaadanaya iyo maya aniga iidaa wixii meesha ka soo baxa. De waa sadaqadii baan soo xasuustay ilmaarayaal, dee oo la aruurin jiray oo la sheegi jiray waxbaa la goostaa iyo dad baaba ku nool nool iyo waxyaaba noocaas. Reerahan kaletoo daaqada iska soo tuuraya oo maxaan ku radaa isqarxinaya, ilmaha de idinkii la sheekaysan mayno. Idinku haddaad geemka somiina hadda lahayn geemka reerkaas idinka dhexeeya ta ka dhex baxa, maxaa idin dhex geliyey? Labada reer geemka dhexeeya hadlaya. Waa qodob. Wixii falanqa ah waad qaadan kartaan, waa haa, ma garanaysaa? Wixii falanqa ah dee waad qaadan karaysaa, falanqaduna meel bay leedahay. Laakiin hadalku inuu wey leeyahay baa qurux badan, inuu wado leeyahay baa qurux badan. Yaa la isku dhalinyaraynin. Beeldaaji Libaax Baryo, aad baan ku salaamay. Intaa basaan raba inaan muujiyo anugu, ma garatay? Waan salaamaya.
Sida Axmed Facow sheegaa kuu socotay, 500 nin ka keen, waa kaas.
Ninkan Cabdiraxmaan la yidhaahdo halkaasuu carabka ruugay. Anu carabkiisa ma u fiirinayno, abwaankaaba ii sheegay. Niyow adiga carar waa kaasi, Saleebaan baa tahay, ninkaasna waa nin Cali Saleebaan ahe beerdaa. Carar la dhigo sharad $500 amaba 10 libax dhigo. Diyaar haddaad u tahay, gifter baan ahay, kanaan ahay, waa garab taaganahay, waa doodayaaye. Cabdiraxmaan waa ku carreeyey, carar soo bax, sharadka dhigo, qol Habargidiraa joognaa, ballantana ku qaad, waana la duubayaa. Diyaar muu tahay? Waxaad diyaar u tahay soo dhawowniyow. Haddaad iga badisana sharadka miiskaan saaraya.
Haddaan kaa badiyana miiska inaad saaraysaa caddaynaysaa.
Axmed oo soo bax marka.
Wareedha bal si aniga si aniga si.
U kaadi maya, waa soo gabagabeeyey.
Okaadi. Cabdiraxmaan baa sharad hor yaalay. Cabdiraxmaan
Cabdiraxmaan, laba giftir baa wada hadlay, u kaadin adeer.
Laba gifter baa wada hadlaya.
Sii daa Cabdiraxmaan oo baashaas waxaa lagu yidhi.
Maya, da laba nin boo laba nin baa hadasho daarood.
Haddaad hawiye Inaa ii kaadi waa lagu siinaya, maya, hal
Ceebta iska daa, laba nin boo daarood hadashay xaq baa u
Maya, waa lagu siinaya.
War adiga la koobi Walaalkaa markuu hadlayo la koobi.
Adaaba qaadanaya. Sharadkaas ninkaa Fiiri.
La xooji. Laakiin Cabdiraxmaan baa iskale meega.
Fiiri.
Cabdiraxmaan haye.
Cabdiraxmaan hadalka qaado 10 libaax Axmed Sacuud ma la gashay qolka Gurceel baa imaanaya.
Qaado Ay taala meesha sharad ila gal.
Waa idin salaamayaa. Ninka waxaa ku tiraahdaa
Salaamullah, soo dhow sii daa Cabdiraxmaanow.
Iisug Cabdiraxmaan waxyar u sheegaya ninkan giftar ahay soo muusa dhihin deg levelka soo furo ku dheh.
Anfac waa la yaqaanaa, ii kaadi. Maxaa hadda adiga war adigu hadda hadal.
Hadda libaax baryo baasha sugde maxaa qaldan?
Mada ninka waa la yaqaanaa, waa giftirka ugu weyn ama reexaane.
Ora Gurceylow.
Inaad hadal. Hadal.
Waa ku salaamayaa dee.
Gabadha gabadha waxay sheegtay waa sax.
Kolkii rag baa wada hadlayo. Gabdho yaryar oo masaakiina meeshaan soo saaraysa qalad baan u arkaaniyo.
Maya, gabadhu waa falaqeeyo waay gabadhu.
Oo gabadha hadday falaqeeyo tahay dee aniga leebarkayga inaan furto amarkeeda kuma furanaye.
Gabadha waa weyne ragga sheegaysa ka qiimo badan tahay guud galbadiyo.
Kora uga bixi kartaa.
Dadkiyaa tuurtuurooy marka.
Nin gabar caynaya marka wuxuu rabaa inuu qabiil u hadlo.
Way iska daaye.
Dad la challenge gareeyo maya asay ka qiimo badan tahay gabadhii.
Wuxuu rabaa ha hadlee daaye.
Aniga Cabdiraxmaan uu ka dhacba ka dhac ninka gabar uu jalanka kula jiraa.
War dadkan waa qalqalsan yihiin.
Maya, ugaas gabar ma caayine.
Dadkiyaa tuurtuurooyo Gurceelo qolka la soco.
War ugaas gabar ma caayine. Hadda challenge ma ku jirta adoo Cabdiraxmaan oo soo Maxamuudko?
Nin moderator.
Maxaa la baqaysaa? Challenge buu ninkaa geliyo, waa nin giftira.
Maxaa challenge galaa nin ninkaan ma joogin adiga.
10 libaax ila gel buu ku yidhi. Nin mareexaanaan ahay, adina nin hawiyaa baa tahay.
Yaa tuuray nin?
Ha.
Aniga aniga
Hadalka soo gabagabeeye.
Qofka yaa tuuray?
Aniga nin iska hadlay, nin waxba aniga waxba igama dhigtee.
Soo ninkaa kuma caayin, ugaaska daa adna yo hadduu ninka hadlayo sanadka gala, haddii kalena topiga noo soo celiyo waaba intaaba.
Laakiin
Siidaa soo sooyey siidaa.
laakiin waxaan ku leeyahay libaax baryo ninaan ka cod weynahay marka hadal uu idhaa waxba uma arko, ma fahamtay?
War soo jiray, anigu kuma caayin dee. Gabadhaan diiday inaana soo dhex geshid baan diiday, nin baa la hadlayey.
Ina adeero anigu shoolad unbaa karkariya anigu
War gabadha iska dhamaa dhawaa dhaqan xun tahay niyo.
War gabar maaha
karkarisada ahay, ma fahamtay?
Ugaaska de wax ma caayin.
dee ayadaaba ila hadlayse.
Siidaa Wisilow ukaadi, ugaaskaa ku fogaada.
Aniga nabadaaba idhibtaba. Marka waxun baan karkarinaya, ma fahamtay?
May maqashaa? Sooy sooyey May maqashaa aniga?
Maya, hadda okay waaye.
Madaxweyne waa ku salaamay.
Hadda wiilkaas sharadka muxuu ku gelayaa?
Salaamullah.
Leebarkayga afurta buu ku gelayaa.
Ha u kala U kala banay Abgaal iyo
Haye. Leebarkaygii waa furanaya oo inkaada inaad muud galtee.
Maya de anigu shaqadaydu maxaan ka shaqeeyaa Barqow?
Haye. Haye, waa yahay warkaas.
Shaqadaydu unbaa qabsada maahane wax kale ma sameeyo.
Soy soy in the building. Boqorada ku salaamaya.
Waa ku salaamaya naar naar laandheere, soo dhawow.
Horta soy soy maanta soy soy maanta ma dhegeysid soy soy maanta wax ma dhegeysid.
Salaamullah. Yow, horta horta Axmedow ku salaamaya madaxweyne adiguna Axmedow.
Kaa qaada madaxweyne, soo dhawow.
Iyo Iyo ahalka bare iyo dhammaan dhalinyarada kasta salaamaya.
Gamekii waa la
Hal erey baan dhihi rabaa, ii kaadi Gurceelow.
Soy soy gamekii waa la kansalay Roberta Calisow.
Haddana meeshaan marooya dambayska eh.
Intaan iga dabageey.
Codka noo shid, codka noo shid.
Qaraabo aniga kuma jiro marka banaanka qoftay ka banaanka taaganahay wixii mas-uuliyada ka imaadana sinaya Cabdullaahi Yar iyo Amooraa qaadanayaan, aniga kuma jiro.
Waa dhamaatay. Hal su'aalaa kaa rabaa oo tolkan dhan ayna isugayaan, kuwa WhatsAppka fadhiyaan iyo kuwa imaqlaa iyo waxa ay kaa rabaan waxaa waaye: maxaa isku qabateen oo aa isku fahmi weyseen oo Cabdullaahi laga fujin waaye?
Cabdullaahi wuxuu dhahay gabadhan qolkeeda wax lagu qabanayo Ilaahay unta ma jiraan, aniga qolkeygaa lagu qabanaya. Waxaa la rabaa gabadha inay 20% qaadato oo Cabdullaahi gabadha xoolaha loo dirayo inuu asaga ka xoolo badiyo rabaa. Qof macadee mise macadee?
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sare sukaadi ana
Maadaama warkaas waa cadi, annaga aan dhahna Roberto, maadaama adiga meeshaan waa ka baxday ee social media waa ka tagtay, shaqo kumaadan lahayn, danahagaad raacatay. Maanta waxaad u timid magacay Abgaal ama Mudulood baad u timid inaad hormuud u ahayd, shalay saad hormuud ugu ahayd. Maxaa koosgareeyey gabadhan walaasheen aan dad dulminin oo gabar kaale araga oo tolka aanan weligeed ku dhiiqaysanin?
Gurcelow, ma qabiil baa la falaqaynaa iyaga dhexdooda?
Waa giftiro mise giftirada dhexdooda ah ayaana raalli ka ahayn in gameka lagu fashilmo. Ila meeshaan fi rag baa wajahaysaa oo adi reer abti noo ah, ragga aa wajahaysid ama ay colaadha isku qabaan ama xumaanaha isku qabaan, meesha dagaalka way wada geli doonaan. Marka maxaa keenayo ee adi rabota ka ahaan ah adigoo dagaalkii kaa
Meesha gabdhaha Abgaal codkooda maa lagu falaqaynaa mise qabiil?
Group ugu tolka ahaa inaad isku mowqif naqan weysaan oo go'aankiina hal meel ahaan waayo qofkaan aad halka qofood ila waa shaksi Cabdullaahi ee waxaa ka badan giftirada ka badan waayo giftirka.
Giftiradii dhan waa taagan yihiin, Cabdullaahina ma rabaan abayde, waxayba taagan yihiinba Cabdullaahina uma socdaana mana rabaan. Marka waxay taagan yihiin hadda dhammaan. Wallahi ben idiima sheegayo, waxaa wax walba aniga markay ana iga bilaabanayan, aniga igu dhamaanayan. Hadda aniga ku leeyahay ka waran, maxaa ku hagaagaya? Aniga tayda haddaa samayn weysana waa meesha ugu xumaydaan kala ridaa, wax soconaya ma jiraan.
War waxaan ma sii dhegeysan karaa, kusii socdani waxaan calaacalka.
Gurceelo, mi maqashaa?
Niyahow.
Hamar ii kaadi. Gurceelo.
Haa, ku soco.
Codkaas to isoo dir Hamar, Hamar ii kaadi. Codkaas akoonkayga weyn ugu sheeg garay, Hamar saaxiibow.
Bismillaah.
Hadda kugu share garayna walaa ceebteeda.
Akoonkayga ugu sheeg garay.
Bismillaah.
Waaya.
Wallah naar.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Anaa qaadana waxay soo waxay aan qaata.
Soy haye Warka keen.
Horta baasha feeri.
Waxay aan qaata niyo aniga meesha waxaa ujeedaa.
Niyahow, Fikradeydan ku darsanayaa.
Waxay ku darso.
Sida.
Aniga Roberto Calasow hadalkiisa waa xadiis, waa taageersanahay.
Ku soco, ku soco.
Waxa wax dheelayana waa gabar, gabadhuna wadanka Afrikay joogtaa, inay barsanti laga dhex raadsado anigu laftarkey ma qabo. Marka hadday xoolo baxayaan, gabadha waxeeda TikTok wixii ka goostamaan, wixii kale ayada ha qaadato. Marka anu waa la qabaa fikraddaas.
Of course.
Mareexaanna waxaan leeyahay marka MR idinkuna waa ku celis milyan dhibic five-ka inaad gabadha qolkeeda usoo furtaan, barsantigii aad qaadateen loo celiyo. Ha tiinana waa inaad ku celisaan. Marka walaahi ani realitigan ka hadlayaa moogta.
Hadda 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 Soy
Horta
Fiiri, maadaama laba gabdhood dheelayaan, labadii gabdhoodba xoolo lagu bixinayo.
Soy hadda
Fiiri, libaaxii 300 iyo wuxuu joogaa iyo 20, aniga wadankayga three hundred fifty uu ka joogaa.
iyo labiyo toban
Marka calaa libaax haddii gabadhaas intii kaash looga dhigo gabdhaha la siiyo, maxay ku qabsan karaan isleeda?
Lacag badan bay u noqonaysaa.
Lacag badana u noqonaya soo maa? Markii libaaxyo lagu gado oo qolkeeda loogu dhufto, 150 ay u noqonaya ama 200.
Yes, of course.
Laakiin qol kale hadday sii martay eber waayno.
Axmedow, ii kaadi.
Marka qol kale haddii libaax loogu dhuftona $100 ay noqonaysaa, hadday tiraahdo waa kala baxayaana $70 ay noqonay. Marka faa'iido noocee ku jirta?
Gurceelow.
Marka marka anu waa
Ah.
Iisoo akoonkayga weyn igu dir.
qabaa gabadha qolkeeda in lagu dhufto.
Hamar akoonkayga Hamar igu dir, igu sheegare.
Marka naar naaro arrintaasi MR ha kasoo jawaabaan ayakana mar labaad.
Naar naar akoonkiina. Waaya, anaga anaga laba kaa dhahayo eragaas xubin maan. Horta annagu ismaba haysanaba, adinkaas haystaan soo kala baxa. Wabillahi tawfiiq.
Horta maygaan ii dhiibay maanta oo dhan baa hadli.
Ee dhalay, ee dhalay, qolka inaan ka baxo waa carruurta ii jiifto, waa inaan fadhiga aadaa, qolka ka baxaa baasha u
Maygaan ii dhiibay, ii dhiibay maygaan.
Soy soy de warka keene.
karkariyo. Ma qayli karo, tartiiba u hadlooyaa.
Maygaan aniga maygaan aniga ii dhiibay maygaan.
Ku soco madaxweyne, sii daa
Ayaa iyo madaxweyne arrinta.
Horta Horta meeshaan waxaan u malay horta laba gabdhood oo Soomaali ah oo sharaf leh baa meeshaan iyo laba qabiil oo sharaf leh baa iyo madaxa isla gelaya, Abgaal iyo Mareexaan. Wixii intaa dheer waxay noqonaysaa dee Hawiye, Daarood. Innaguna dee dadkii ehelkaa baan nahay oo ka sheekaysanaynaa. Waxaan waa falanqa weeyaan, no hard feelings. Meeshaan looma imanin gaajo ee waxaa loo yimid laandheereyn, in lagu laandheereeyo. Labada gabdhood may laandheereynaya mise gaajo meesha u yimaadeen? Soo mayna in la laandheereeya meesha u iman. Maxay tahay gabadha qol ha loo soo furo, ha lagu dhufto, waaba la laandheereynayaa. Gabadhaha gamekoodii lama gaarin. Markii la gaaro iyaad gabadh walba iyada qolkeeda soo furanaysa, laakiin meeshan waa lagu laandheereynayaa. Ha, meeshan waa 1.7 million baa maraysa. Abgaal ha soo gabadha daaqada soo saareen, ha ku dhufteen, ha ku laandheereeyeen. Welibana waa sugayna appointment.
Saddex Abwaan, saddex qolaa la isku haystaa: qolka Amoore, qolka Cabdullahi Diifle, qolka baalka la yidhaahdo lagu qaba lahaa ayaa waxaaba maba la iswaafaqsana. Abgaalka dhexdoodiyaa is haysta. Wiilkan Roberto
Maya, arrinta waan arkay arrinta Abgaal fiiri.
gabadha gabadha qolkeeda lacagtaa lagu dhufto uu leeyahay.
Habar Gidir baa arrintan la wareegi doontaa, dhegeyso.
Habar Gidir waa igu sawir.
Waaba la wareegnay, waaba la wareegnay.
Lacag
Ibalaari, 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 waaba la wareegnay, ibalaari.
IGAD horta waxaa ceeb ah in
Soy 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 ballaariya bal soy soy hala ballaariyo.
Horta waxaa ceeb horta noocaas cidna looma jeedo oo qabiilna qabiil walba sharaf buu leeyahay, laakiin waxaa ceeb ah In raggii public figurada ahaa ee reerka ka dhashay ee Abgaal inay isku qabsadaan, qolkaygaa lagu qabanayo, qolkaygaa lagu, waa ceeb weeyaan.
Kor hala geeyo.
Arrintaana the public bay taallaayo, private kamay dhicin, kamana hadleen haddayna private ka dhici lahayd, laakiin public bay ka dhacday wixii. Marka waa la qaadaa dhigayo hadalkii dadka Soomaaliyeed buu udhexeeyaa. Hadal wuxuu ammaan yahay intuu afkaaga ku jiro, laakiin adigu uma talisid hadduu afkaaga ka soo baxo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ee meesha jooga u dhexeeyaa. Marka labada gabdhood gamekooda ee dhoolatuskii la samaynayey, dee Daarood waa dhigay oo nimankaas corodkii Daarooda ee Mareexaan waa soo laandheereeyeen, meel bay istaageen. Laakiin nimankii Abgaal weli muran baa intuusan la gaarinba dhoolatuskii muran baa bilowday ah raggii public figurada naqaanee dee Abgaal in laga soo sheego hadallo aad u qalqalafsan oo qolkaygaa lagu qaban iyo giftiradii oleba ka banaankaan ahay ninkii Roberta Cali Soole, anigu banaankaan ka ahay. Arrimo badan baa meesha ka muuqda. Iyadoo taasi jirto haddana mid baa idin sheegay: gabadha hadduu dhoolatuskeedu caawa dhaco oo aan lagu heshiiyo, ama qolkeeda ha u soo furaan ama qol ha soo saaraan, gamekaas wuu dhici doonaa. Dhegeysta hadalkaygaa si fiican u dhegeysta. Haddii lagu heshiiyo oo arrintaas ay kusoo heshiiyaan reerkaasi iyo dhallinyarada hormuudka ka ah, gamekaas wuu dhici doonaa. Laakiin maxaa ka dambayn doona baa meesha taala. Maxaa hee ka dambayn doona? Halkan waxaan arkaa Habar Gidir oo dhinac bustihii ka qaadatay oo odaygii ugu weynaa abaagadhihii dee Irir Samaale Daahir Calasow uu Aqoolo dhinaca ka wado.
Ya soo laab.
Ha, dhinacu ka wadaa de, ha Abaagadhihii baa dhinaca ka wada.
Soo laab madaxweyne. Dhinac maxay tahay kabid? Waaba la wareegnay ma Kuleeyahaybe waaba la wareegnay wax arag
Madaxweyne, ka bax. Hadalka ka bax, soo kufi.
Ha, waa soo kufinaya, waa soo kufinaya, waa soo kufinaya.
wax arag.
Wax diidaya marka inaanu anaguna u ololeyno ee gabadhaas curadkii Daarooda oo annaguna aanu de ku laandheerayno, wax diidaya ma jiro. Dhalinyar badanoo adigu ree hebel ma tiida, maxaa ree hebel uga hadlaysaa iyo adigu ree hebel ma tiid iyo ma aha. Waa meeshan waa falanqayn weye, waa wax ceeba ma laha, waa laisku laandheeraynaya. Marka waxaan leeyahay soo abaabula. Habar Gidir baan arkaa hadda hormuudka inuu tahay soo halkan fadhida, soo diyaar garooba Daaroodowna dhinacan garanaysaa ka sokeeya baasha.
Bismillaahi araxmaani raxiim.
Waxyar soo waxyar maa kaa hormarayna adeer.
Haye, inaad sii daahaye.
Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan aragnaa waxaana ceeb ah oo baraha bulshada maalmahan baan ka arkaynay Daarood oo iswato iyo Abgaal challenge uu ka dhexeeya, laakiin annaga ma arkin Mareexaan iyo Abgaal challenge uu ka dhexeeya ma aragnaya. Waxaan aragnaa Daarood iyo Abgaal oo challenge ka dhexeeyo, Daaroodoo daaqadaha iska soo wada tuuraayo. Ta kale ma arkin Mareexaan oo gabadhooda micnaha ma aragti maxaa la dhihi jiray dhoolatus meeshaas ka sameeyey ma arkine. Waxaan aragnay Daarood oo 1 milyan gabadhii Mareexaan ku dhuftay meesha. Haddaba yaa maraa marka Daaroodoo isa soo raaca mase kala hara, idinka idiin taallaa. Annaga Hawiye markaan nahay raggaas Abgaal cid maaragtay idiin soo raacayso haba yaraatee ma jirto. Weliba gabadha Abgaal inay ka degtay jufo hoosa saaran tahayba. Hadda cawada wixii macnaha maaragtay meeshaas libaaxyo diri doono mase labada malyan mase saddexda malyan waxa ku dhufa doonana ma ahan Hawiye. Qof kaloo Hawiya kama soo dhex muuqanayo, Habargidaraana kasoo dhex muuqanaynin, qabiiladii kaloo Hawiyaana kasoo dhex muuqanaynin. Abgaal oo dhan hataa maana jufada hoosay saaran tahay. Horta sidaasaa lagu kala laandheeraysiyahay. Waa Daarood oo gabadhooda 1 malyan ku dhuftay, taariikh baa qormaysa oo iyo Abgaal jufo hoose weliba ah oo gabadhooda 2 malyan ku dhuftay. Horta saasaa loo kala laandheeraysan yahay. Geemka markay noqoto geemka loo tagana, geemkaas Abgaalaa ciyaari doono. Abgaal iyo waxay noqonaysaa Daarood bay noqonaysaa. Wixii macnaha maaragta iska hadal ana waa la hadli karaa. Tan kale waxaa ceeba marka ilma adeera ayaga macnaha maaragtay geemka meeshii macnaha gabadhooda ay maxaa la dhihi jiray isheeg ugu dabaaldegi lahaayeen mase maaragtay dhoolatuska ay ku samayn lahaa, ilma adeera ka hadlaya qabiil dhan oo codkaas inay soo qaateen falaqaynaya, taas Daarood ceebayba ku tahayba. War gabadha ayada qol ha soo furato mase maaragtay Cabdullaahi Diifla ha soo furo mase wiil kale ha soo furo, waxaas wax big deal ma ahan. Rag ilma adeera ah waaye. Taas annaga inaan falaqayno marka iska daa Daarood falaqay, iska daa Hawiyihii kale ay falaqa ugu furneenba. Raggaas ilma adeerada annaga waxaa ugu fadhinaa muhiimadda gabadhooda 2 malyan inay ku dhuftaan. Wixii ka yar hataa ma aragt 1 milyan hataa inay 1 milyan hadday ku dhuftaan hataa annagaa falaqaynaynaba. 2 milyan ugu yaraan waa inay ku dhuftaan. Laakiin Daaroodu tartiib xaalka deji. Abgaal Weliba Hawiye
Guriceel ma daarood buu noqday, ugaas?
Petrolow. Petrolow, ma shalambood ma ka tuuraa mid yenisa?
Soo soo qaado, soo soo.
Waan ku daynaya, laakiin su-aal baan weydiinayaa.
Dee laba nin ugu jawaabayna dee ninka dee dhamaystir
May, su-aal baan weydiinayaa, ma adaa gelaya?
Waa qaadata, adaa qaadata.
Shalaambood haddaa ka tuurtana heesta niikadan kuu daareena.
May ka turna laa naaro, ku soco.
Naaro.
Marka anigu waxaan rabay inaan dhaho daarood ma daaray codkay.
Heesta qaaliladan shalaamboodan kuugu tuureena.
Hawiya daaray Guriceel waa Hawiya dee, daarood ma goorma noqday? Ku soco, ku soco naaro.
Gurceel waa wiil gado waaye, ninkaas laandheeraayo D5 kaayo Mareexaan sado waaye. Marka markuu waasho waa iska Mareexaan. Hadda saacaddii waaliduu ku jiraa, anigu markaan waashaba Dhulbahantaan ah. Marka naar dhaarow siida kadibna isoo agdhig, anigaba shaatiga Dhulbahanta ii xirane.
Tan waa waalan tahay.
Ha, isagana Mareexaan buu wataa, ana Dhulbahanta.
Maya.
Qaybta waalida.
Maya, horta soo soy Ilaahay markii laga baqo soo ceeb naguma ah 30%-iga inaan meel public-ga aan iskala hadalno.
Adeero, ninkaani iska bixiyey.
Niyo horta bersentiga Waxaa bilaabay beesha Mareexaana bilaabay.
Ninkan.
Mareexaanka laftirkooda waa isdhex dagaaleen.
Horta
Bersentigiina Mareexaan oo gooniya maysa soo dirin hadda muudka galde.
taa kaaga jawaabnay. Taa kaaga jawaabnay. Ma taa Taa kaaga jawaabnay.
Waxba kamaada jawaabine.
Waa ka jawaabnay. Ama ganacsi kale.
Haye, qaado, isoo agdhig waayahay.
Ninkaa rabaa ii kaasay waayo. Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ninka waxaa u malaynayaa awiyaha iriiriiska wey, kuwa la dhaho, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gugundhawaha iyo gaajecalka iyo waxaas wiya u malanaya iriiriiska, kuwa xasharaadka cidalaan taagtaagan yihiin baa u malanaya homelesska. Niyo horta kuwa weynaa baan ula sheekeysanayna, xasharaad baa nala cararaya. Dhegeysa horta niyow, adigu ahaa qol baan kaa daawanaya maantay adoo dhahaya Hawiyo haddii labadaas wiil ee keliyaha laga haya aad naga soo agmuuqan weysaan isma guursanayno ee gun baan noqonnay. Hawiyan waxay go'aan ku gaarinaysa kaa soo agmuuqan. Marka adigu iyo Madhibaanka isku mid baa tihiin adeer. Adigu iyo Madhibaanka labadiinaba laba geeyaa ma tihiin. Maanta waxa ka dambeeya Soomaaliya waa ka takorantii boos adigu adaaba yiri haddii laga soo agmuuqan waa isma geyno, waa ka takoorantiin Soomaali idima geenayo. Tan labaadaan ka hadlaynaa waxay ahayd adigu Hawiyahaan laguma dili karaba kuwaas, qof la takoray baa taa maanta baa homeless lagaa dhigay, waa lagu ceeriyey. Tan guudaan ka hadlayaa marka sida caadiga ah soo laabto. Horta annagu challenge-yaga Soomaali meeqaana daawanaysaa? 1.4 baana daawanaysa Soomaaliya, dhegeysta.
Tiyo ila hadal.
Gabadha ma ogtahay kaamirada inay furan tahay?
War maxaa War maxaa khaldanta Guriceelow?
Ya, war abtigaaga wasay
Macnaha nin baa hadlaya meesha waa ku doodayna.
Qolkaaga xalay waa layga tuuray, adoo ka maqanaa layga tuuray.
Hadda ma ku tuuraa Mase muud baad gelaysaa mase waan ku dejiyaa?
Sorry Abti, sorry.
Dood baa socotee.
Ma laga tuuray hadda muudgal barnaamijaa dhamaysana waa ku xigtaa insha Allah.
Barnaamijkaa socota muudka gal.
Ma lagu tuuraayo.
Midda kale sankaan baxan kaa laalaadana iska soo bixi, qurux maahane.
Ah, ku soco, ku soco, ku soco.
Ya.
Naar.
Ay ma horta annagu fiiri.
Waagu sanka noo durnaan jirnayba waa iska bixinay, bahal yara dhab noogu jirta ka war oo korka dhalaalay.
Ku soco.
Maanta meel kale loo bedelay marka.
Adiga moolteysay ummadeena.
War marka waxaan ka hadlaynaa waxay tahay iyo fiidiyoyadii dhalinyaradii soo duubtoo dhan dib ugu laabta. Gabadhaasi qol bay soo fuushay ee Samatar Faarax Ugaas. Qolkii markii ay timid ay soo fuushay, geemkii baa laga hadlay, su'aal baa la weydiiyey: "Geem baa kuu dhegan?" "Haa, geem baa ii dhegan." "Giftiruma ku wataan?" "Haa, way wataan." Ballaari waa la ballaariyey. 30 daqiiqo wax ka yar, 20 daqiiqo, fiidiyoyada ku laabta iyo su'aalahaba, 20 minute wax ka yar baa goloka fuul 1,200,000 ugu dhacay. Waa goloka fuul wey. Midda maantana la samaynayana 7 beri bay dhigantahay, 7 days. Ballan waa sabtiidaan samayn doonaa, waa ballan baa la qabsaday oo wax loo diyaariyey. Yaa baa idinku dhaariyay, fiiriya al yacni meeqaamka iyo farqiga noo dhaxeeyo haba noqoto. Mar labaad waxaa la leeyahay, war in maadeeryaalow 30%-iga aryaa qolkey keena, maya qolkaasaa la geeyaa, aryaa abi qolkeyga looga arrimiya, maya qolkaasaa looga geeyaa. 30% baa loo haystaa. 30% waa less than $1000 waaye, waa $1000, waa saddex libaaxa wax la isku haysto, waa saddex libaax. Ilahay baan ku dhaartay, afar xitaa maama gaaraysa afar, waa saddex libaax iyo hal diyaarad wax la isku haysto.
Muxsin afartii madax wuu celiyey.
Ya.
Muxsin afarta libax wuu celiyey.
Saaba direbe qolkiisa ku diray aysaaba u diray.
Naarnaaro, afarta libaax maa dirtidba, maa dirtid, macnaha caadi gabadhaa loogu dhigo ma dirtid.
Cabdullaahi Diiflo gabadha qolkeeda uu qabo afartii libaax anaa kuu diraye, wallaahi gabadha qolkeeda loogu qabto afartii libaax Cabdullaahi Diiflo anaa kuu diraya. Haddii kaleba Axmed Fuuco waxba dir, Batroolo mid dir, anna mid baan dirayaa, yaa kaloo Daaro halkaas la saaran.
Shoyshoy Dhulbaantaa noo soo kaxay ku dar ayadana.
Soysoy Maadaama Dhubaanta tahay hal
Hal dir.
Waxaa saaran wiilka ciidanka Najax codka Mareexaana oo game laha saaran.
Salaam saaxib.
Game uu leeyahay wiilkaasna halala socdo Mareexaan.
Xitaa gamekan waa qofka suuba.
Anaa diray kan kale.
Nin Mareexaan
Gurceelow, ninkii yaraanka inuu gameka waa isla dhegsannahay.
Haa, may Gurceelow u sheeg gabadha hadda kor saaran ha u direen, tig Diifla u dirayaan.
May ii kaadi, furin kalaa soo baxay. Waa maxay geemka kale la sheegayo?
No, naga dacdiga hawsha arana barnaamijkaas waa markaasaan ka hadlaynaa.
Gurceelow, Gurceelow, waxaan kaa rabaa.
Laba barnaamij kama hadli karna anagu. Maxamedow.
Gurceelow, waxaan kaa rabaa saaxa macan dadka kale iska daa. Macnaha ninka yaraanka waxaa waaye adugu kuma talaa oo beesha Habargidir. Aniga beesheeda waa ku kalsoonahay brother. Gamekaan hadda aan rabno iyo anaa keyga ka horreeya laga yaabaa, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka aniga Ramlo waxay duqeynaysaa beesha Abgaal ay duqeynaysaa niyo, anigana beesha Habargidir sida tooska waa duqeynaa niyo.
Waa dhamaatay. Waa mar kale waa
Marka nafalaqay loogadana soo saara meesha nafalaqay niyo. Anaga bisha 5ka dhiili rabnaa.
Insha Allah kaada kiina diyaar waay, waa arkay. Naar naar ku soco, kiina diyaar waay.
Guuleysta, guuleysta.
Kiina diyaar waay, kiina diyaar waay, kiina diyaar waay.
Horumarka waxaynu leenahay waxay tahay naader.
Guulaysta waa maxay? Kan ma Mareexaanka loo waxba loo awoodina. Guulaysta waa maxay? Hadda leeda laandheeraana.
Muxuu qofkaani?
Maxaa iska kaa bedelay? Maxaa iska kaa bedelay? Guulaysta waa maxay?
Muud ku laabo, dadka weyn baan la sheekeysanaynaa, muudgal guraca. Marka inaad waxaa weeye anugu jibi uma jawaabadii dabeecaddeeda maahane.
War war hadda meesha qolka caawa dhan baa ku unsanaysay nasiiyo qolka.
Marka,
Waxay tahay dadkaan Guraceelo maxay tahay waxaan ma reer baa ku ilaalinaysaa caawa dhan reerka dul saar.
Horta niyo midaa Maya, sug, maya, sug.
Ama daqiiqada noo saar waxa.
Horta midaa inii sheegaya, waxbaan falaqeynana, wax kalena inaan ku dhex furna ma la rabo. Horta gameka laba gabdhood u dhegan yahay, labada gabdhood laba gabdhood caana, midna waa Hawiye, midna waa Daarood. Abtiyaa loo yahay, ayeeyaa loo yahay, xagga iska dhiga, meeshaa ma taagna. Nin qof walba reerkiisu saaran yahay gabadha.
Maya Gurceelo, horta codka waxbaan kuu soo qoray, codka ma ii sugin, maqaarkaan soo furi rabaaye.
Ha, codka waa kuu soo diri lahaa. Taleefonkayga hadda kugu soo diraa, taleefonkaadu taleefon hadda kugu soo qoraa, taleefonkaas soo dir, kaas kugu soo diraya hadda, taleefon inta kugu soo qoraya. Ku soco.
Waaba Kula soo hadlayba, caadan kula soo hadlay meesha ugu soo qoraysi, meesha ugu soo qoraysi ugu soo dir videoga.
Maya. Maya, lambarkayga kusoo qoraa, ku soco barnaamij, ku soco, anaa kusoo dira lambarkaas.
Waay.
Lambarkayga waa kaa.
Marka calaa kulli xaal hadda niyahow annagu hadda dee muhiim maba noo ahanba inaad beesha Abgaal wax ka sheegno. Anaga Abgaal waxba kamaana sheegin, haddana Mareexana mediaanu joognay, laakiin falaqaynta gamekaanu falaqaynayna waxay ahayd niyahow.
Lambarkaa Screenshot ka qaado, fiiri, naar naar, lambarkaas hoos yaal waa Google Phone, ayagoo ku wareeraya dadka qaarkood kama qabtay, laakiin waa kaa lambarkaa. Ee ku soco, ku socdo. Aniga gamekan horta waaba lagu kala tegaba reerkan Hawiyaha aniga.
Niyo horta Habar Gidiray su'aal baan idin weydiinayaa oo baaxad leh.
Waa lagu kala tegay Gamekan
Ma hal su'aaloo baaxad leh idin weydiinayaa iyo Hawiye baan weydiinayaa. Nin ereygaasna ii duuba, Hawiye iyo beelaha Habar Gidir iyo waxaan oo dhan su'aashaan weydiinayaa beelaha Hawiyeba. Nin su'aal baa idin weydiinaya aniga. Okay, su'aasha idin weydiinaya waxay tahay Abgaal miyaysan qabiil meel taagan uusan ahayn? Maxaa daba dhigay Habar Gidir? Anigu Mareexaan baan ahay, Daarood waa wada dhalanay, geemkay kama hadlaan, dhibaatana iima geystaan. Daarood daba cararayana ma jiro, ehel baanu nahay, xigtaanu nahay, halkaasay fadhiyaan. Haddii geemka aan galo, haddii i ciyaari karaan waa i ciyaarayaan, haddii kalena si qurux badan ba hadalba kuma jiraba. Only thing Daarood dhihi karaan waa in adeerka waa garab taagana, walaalka waa garab taaganaha wey. Wax kale Daarood ima awoodaan. Wiil la galgan dhamaysanne.
Hey.
Daarood wax kale ima awoodaan ay dhahaan in ma adeer ninkaas curadkaygu waa taageeraynaa, wax kale ima awoodaan, ilama hadlaan, halkaasay fadhiyaan, landheeryaal wey. Haddii ayagu game soo dhigsadaan aniga lama hadlo, haddaan taageeri karana war waa taageerayan adeerkii landheere wey. Wax kale iskuma darsanno, nin walba asagaa free oo xora meel taagan. Mi Abgaal miyaysan ayagu qabiil xor ah miyaysan ahayn? Maxay tahay dadkan daba cararayo? Maxay daba dhigaa Habargidir?
Bal waa kaasay aniga ogaadeen iyo heese keena, Dhubaanti iyo heese keena, Lalkaasi iyo heese keena, Daarood igu dhegan aniga daba tagan keena, ma jirto. Xor baan ahay. In adeerkii markuu soo qabsado hal afuu ku hadlayaa, wuxuu ku leeyahay warna adeerkii waa garab taaganahay, wax kale ma dhahayo. Maxaa marka adinku isku raranka idinka dhigay oo isku kiin raray? Maxaa waaya isku rarantiin?
Waa isla dhalan.
Qabiilo gooniya dee muudka naga geli qofkan muxuu ahaa inuu gurac qofkan naga tuur dii kalena adeer diyaar ma dirina tuur saaxiibo tuur tuur saaxiib diyaar ma dirina tuur na naga tuur gurceelo tuur saaxiib tuur
War waxaan war waxaan TB warkiisana aragnay warka soo koob warka xayta wuxuu cabsay weekend ku jiraa.
Whistle boy muudgal waa lagu siinaya.
miya naga tuur qofkan diyaar ma dirina
Ninka libaaxuu ku degaa, ninka
Waxa weekend
qofka soo miyaa naga
libaaxuu ku degaa maamul waa libaaxuu ku
daqiiqada u saar
tuur waxaan niyo iyo
degaa.
caawa dhan hadlay.
ergaa dee qofkan naga musaa
Libaaxuu ku degaa,
Libaax
dhamaysana mayga
libaax qolka ku dirsa anaa kaa tuuraaye.
Whistle muudgal abu waa lagu siinaa.
Se ma qof hawiya libaax ma mudna soo libaax wadna hawiya libaax mudan hawiya libaax mudan
Libaax wallah ma adoo midgaanaayo kurtunaayo aniga aan kaa mas-uul ahay.
Midgaanka hawiyaha naga daaniyo.
Hawiya adoo ku ogolaa soo isdeji, adoo ku ogolaa isdeji qof kuwa qaar waay
Ha haye haye.
Marka
War anigu waa degaya, waa degaya, hoosta u degayaa.
war waa idinka degayaa niyo waa islaamaya islaamaya gurcaalow waxaa meesha
Ragga isku diya isku daa ragga isku daa. Anigu ma hadli kara de, waxaan aqaano unbaa meesha soo wada saarteen.
Salaamullah salaamullah adeer adeer war waxaa meesha islaamaya sare islaamaya.
Soy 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 waxaa rabta dad aan aqoon oo
Anigu bahasha haa de bahasha inaan karkariyo ee ninka hawiye meesha soo fuulaana rabnaa Meel dheer ka rido.
Madada aqoonin bay rabtay meel dheer ay ka rido.
Hadda Axmed waa kaasa levelkii waa soo furtay, ninkii kalena waa baxsaday oo habar gidir ahaa.
Ay ka waranay marka.
Ka waran he marka.
Ma
Axmed Axmed soo furtay soo furtay.
ma Xamaada xamaada waa ka weyn kii xamaada waa hadda waa ka weyn ninkaasi.
Haa dee amar bay siisay dee garaadada mimaqlay batrol madaxweyne garaadada amar bay siisay dee leebarka furay tiri, ma fahantay?
Bal qoftii hadda islaantaan saa marada furatay
Anaa gartaa goynaye.
Levelka furaa wuxuu yidhi giftir ahay shan boqol iyo 500 uu yidhi mo
Maya
Soy soy gabadhan soy soy
maya dad
waa isku diraayeen oo
gabadha la hadal, gabadha la hadal gabadha.
Ila adeerow Guriceelow Guriceelow ma tuubaraac baa gabadhan anagoo sheegaysanaya noo soo saaraysa maxay tahay? Waaba sheegaysanaynaa.
Ma masaajida lagu jira.
Ma falaaqaadanu ku jirnaay.
Aniga maba soo Aniga maba soo saarinba qofaa soo qabtay.
Tanaga dejiniyow marka xilligeeda ha timaado dee maxay tahay waanu sheegaysanaynaa kafta baa meesha ka
Hadda madaxweyne baryahan celcelisaa noqota saa usoo laabatay.
Ha wallaahi bilaahi.
Madaxweyne batrol.
Batrool down, madaxweynaha D5 down.
Mimaqle soysoy ayaamihii aamusnaa xajkuu ka yimid moogtahay.
Ha Haye.
Marka hadda
Aawa waa run.
War xajka kama imaanin.
hadda laakiin xajki waa ka yimid laakiin gorma haysaane.
Jalaqwalaquu ku maqnaa Anaa la socday weydii jalaqwalaquu ku maqnaa.
Maya Xajkuu ka yimide waa qarsaday wixiisa anagu baaqi.
Jalaqwalaquu ku maqnaa.
Dee soy soy haddaan maqnahayba inaan jalaq walaq ku maraay baad u malayn xajkii baan kasoo kusoo tasbiixsanayay.
Maya xajka jalaqwalaqdii iyo qatimka ahaa cafis bedel.
Ha Xajku horta xajku fiiri nin walba xajka waa aadaayay dhegeysta xajka waa lagu soo tasbiixsadaa dadka oo
Ah,
dhan baa aaday dadka oo dhan baa aaday
hadda gabadhaan muudka kugu jirto
Aniga inuu xajka aado waxaa ku garanay kugu sheegayaa asagii mid baa isku soo duubay.
Meydkiisa fiiriya
Madaxweynihii waa kana
U sheeg.
ka socdee.
batrol ma fahamtay oo xajka ila joogo.
Ha u sheeg u sheeg.
Marka fideogaasaa waa iga hor yimid marka saasaan ku ogaaday.
May AI ahayd videogaas Axmedow, laakiin hadda beejkiisii baan galay isagoo heesa ayaa ku jiro.
Last year bay ahayd carafo. Maya waa heesaya ninkaa mise soo duuba dee. Ninkaas wuu khiyaanay.
Hadda ninkan waa fanaan YouTube kuba dhex fadhiyaaye. Ma ogid inuu fanaan yahay uu heeso.
Waxaad rabtaa marka soy sooyey soy sooyey waxaad rabtaa inaad soo dhex fadhiiso
Waraa saysay waraa batrol saysay waxba way ku diidan tahay xajka.
Inaad soo dhex fadhiisaa rabtaa miyaa TikTok anoo qayl yahay oo afka kala hayaad saas rabtaa miya?
Maya wallahi ma ogi laakiin Meeqaa xajka tagta Axmedow TikTok wada fadhiyo dhooqaysanayo, meeqaa soo cimraysa weli dhooqaysanayaan.
Dad weliba waxaa haynaa xajka xajka ayagoo joogo meeg qaatay.
Anigu haddaanba cimrada tago ama xajka tago dhooqaba waa iiga dhamaatay.
Dad xajka joogo meeg qaatay baa haynaa u sheeg.
Daahirdiinaa ka mid ahaa Daahirdiin. Ninka isagoo xaram ka joogo codadkiisa cid laba nin soo qarxiyey Daahirdiin buu ahaa.
Oo haddana meeg qaatay qol soo furtay.
Weliba Daahir Cali Sowna wuu wacay mawgido uu yidhi abti lacag baa noo hayaa kulaha 30%-ya wuu ku fahma daahirka. Ayaantaas wuu cabeysnaa Daahirdiin horta.
Inaa lilah. Marka dad noocaasna waa lahayaa.
Dee qolyo kale qolyo kale Fiiri qolyo kale oo soy soy ku dhegan baa saaka arkayay abgaashi oo le hiraabow waxa weeyaan gamekiina dib nooga dhiga ma aqaano wiilal xanuunsanaya miyaa.
Gaal jecel haa qolo gaal jecelaa ku dhegnaa haa.
Gaal jecel haa qolyo oo haa ku dhegan baan arkayay marka dee maxay tahay tabaryarada intaa leeg marka waa yahay.
Ma ilaahay markii laga boqo niyow laba wiil oo walaalaa Maya laba nin oo walaalaa niyahow keliyaha xanuunayaan, labada wiilba keliyaha ka wada fadhiyaan. 4 bilood ka hora lasoo dhejiyey.
Ma loo baajinaya gameka ma u baajinayaan abgaal?
Ma fahante?
Maya dadka Soomaaliyeed oo dhan bay taasi u dhaxaysaa.
Warkaa waa looga soo horeeyey, waa looga soo horeeyey.
Soy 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 mi maqle Horta run haddii la sheego, labadaa wiil oo xanuunsan baa horta mudan Soomaali weyn oo dhan inay u tagaan.
Waa mudan absolutely.
Anyway, laakiin aa ku jirta meeshaan, laakiin Cabdulaahi waa la soo qabtay. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, wixii qaaraan aad naga rabtaan, 10,000, 5,000, 1 million, 200 waa idin siinaynaaye, laakiin ma baajinayno dhoolatuska gabadhayna."
Waa bahdil dee, waa bahdiltaas.
Ma toos ugu dhawaaqay?
Anigu
Maya,
Haa, toos ugu dhawaaqay, waa duubata.
fiiri, anigu markaad adigu dhiban tahay Fiiri, haddaana doolar ku siinin aan qolkaaga saaranahay, intaasba lama helo mugdo.
Xataa Daahir baa ku dhawaaqay. Yes, of course.
Fiiri, lacagta waxaa ka fiican, lacagta waxaa ka fiican Inaad show up samaysood meesha timaado, laakiin de fiiri, wixii for fun iyo waxa loo sameynayay dhoolatus waxba ma aha.
Marka hadalka macaana ka fiican. Absolutely.
Habeen dambe kuley ballan bay qabsadeen, ballanta hal habeen hadday ku darsadaan, annaga laftanadu waa iska qaylqayli lahayn, moogtahay, oo qofkan dadkan masaakiinta loo daayo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha kasoo qayb galaan wiilashaas.
Dhigan lahaayana habeen dambeyna ka dhigan karaan.
Ama Ha habeen dambe ka dhigan, wax dhiba kuma jira meeshaas, sababtoo ah dee kolleyba dee ballan baa la qabtay, dhoolatuska ballan ballan weeyaan.
Maya, kuwaan wiilashaan maqlay batrolow batrolow
Dhoolatuska oo ballanta loo qabtay oo gabdhaha la siinayo, gabadha la siinayo ha la siiyo dee, wiilashaan ayakaa mudane.
waxaa Kolkobo waxaa dhinac dhexdu ka soo booday, moogtahay, laakiin wiilashaan 4 bilood buu u dhegnaa baa layidhi, kulli Soomaali weyn oo dhan waa ka warqabtaa.
4 bilood u dhignaanaa markhaati ka ah. Qof aan ka warqabin ma jirto.
Mar walba waxaa mudan baahidaa mudan, ma garatay? Waxaan kale waa iska dhoolatus iyo xifaaltan wey.
Laakiin ogowhe gaaljecelkii dhexdoodii xulufyo ka dhexaysaa, nin walba wuxuu yaqaano jufujufa loo kala baxay no. Aniga wararka idaacadaha hoose si igu soo gaareen waay.
Maya, fiiri, wax laysku qabsadaba ma aha, reer aad u ballaaran oo fiiri irir samaala ah.
Ayakiyaa kala jaban dee.
Maya, irir samaala ah inay isku qabsadaan gamekiina dib u dhigta, irir samaalow, hiraabow, gamekiina dib u dhigto.
Geemka haa Juun waay umaleynaya geemka.
Maxaa maxaa isku fiiri maxaa isku xidhay waxaan, maxaa isku
Haa, Juun waay Juun.
Maya.
xidhay?
Maya, ninka la yidhaahdo Batrool, waxaa kaa qaldan wiilasha maanta loo cayaaraya.
Ee ayo Juun waaye geemka.
Abga dhoolatuskii wixii meeshaas waa ee gameka June shaqa kama quseeyo, bisha 18 maanta soo maaha?
Juunka ma ahan. Caawa waay.
Wiilasha 18
Maya, waa fahansanahay, maya, waa fahansanahay, waa fahansanahay.
Caawa wiilasha geemkoodii. Juun ma ahan.
Haddii la fagsid gareyn waayo oo mid habeen dambe ha laga dhiga la oran kari waayo.
Maya maya wiilasha Wiilasha caawa waaye geemkooda.
Wiilasha caawa.
Anaa fahansiinaya dadka hoos joogaan. Wiilasha, labada wiiloo walaalaha oo keliyaha xanuunayso, caawimadoodii caawa waaye. Abgaalkiina gabadhoodii oo boqorada isteelka ah waxay dhaheen qolaan usoo fureynaa, dhowr milyanaan ku dhufanaynaa. Wiilashii abaabulayeen labada wiiloo xanuunsanaa waxay ku dhaheen: "Niman yahow, laba wiiloo keliyaha naga xanuunsanaa noo joogaan, caawan waayo habeenkoodii, 4 biloodunu noo dhegsanaa aan sugaynay, oo weliba saasay tahay daaqadaha intaa usoo qabsano oo wixii kelida looga dhaqayo Soomaali uga sii qaadaynay afartaasi bilood ee wiigwiigii. Marka caawa naga baajiyo, habeen dambe ka dhigta." Sheekada saasay ahayd. Marka way diideen. Marka waxay dhaheen: "Ma baajineeno, laakiin lacag haddaa nagu soo qorataan diyaara u nahay." Lacag haddaad diyaar u tahaan laydinku soo qoranayo, haddee cid kastaa lagu qori lahaa.
Dad Caawa fiir, dad caawa lacag ka baxda meel lacag kale ku
Cid kastaa lagu qori lahaa, qabiil kastoo Soomaaliya lagu qori lahaa, ma fahanti? Shanta Soomaali.
War maya, dadkaa waxay ka jecel yihiin lacag ay ku qor lagu qorto in shaashadooda laga muuqdo, loo hadlo, la gargaraaco, waxaasoo dhan bay ayaa dan maaragta ku jirto Iyo sheerka.
Haa, iyo sheerka. Midda kale, dadka fiyuusyada gada waxaan leenahay wiilashaas keliyaha xanuunsan ku dhowaad 10,000 ha loo gado oo fiyuus ah se dadka usoo bataan.
Ilma adeeryaalo, u taga U taga, u taga, ha loo tago.
Ha loo tago, qol kasta ha laga qaylo dhaamiyo, soo baxaay dhaha, gumintiga ku weerar taga.
Wiilashaas ha loo tago, wiilashaas waa mudan yihiin.
Hadalkuba waa sadaqa waaye, ma fahanti?
Haa, haddayba baahi jirto arrinta intaa la eg oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ma kala xigan, waan ognahay wax qabiilismka.
Madaxweyne Badrol, stagekii u dambeeyey marayaan. Haddii lacag la waayo, nimankaas waa tegayaan. Waa
Labadubana waa isku mid, labadubana waa xanuunsan yihiin.
Waa isku hooyo, isku aabbo.
labada walaalaha waa xanuunsan yihiin, stagekii u
Ahaa.
Subxaan Allah.
dambeeyey marooyiin.
Afarta kiliyoodaa fadhida, kiiba labadiisa kiliyood eber waay.
Subxaan Allah.
Haa.
Ilaahay waa cibaaro, waa mucjiso weeyaan.
Marka waxaa la rabaa kiiba hal kili in loo geliyo oo halkaas kili ay ku joogaan, labada kiliyo kalena laga saaro.
Maya.
Afartaba waa laga saaraya.
Walaal kale oo walaalo kale oo la dhashay oo keliyaha looga saari karaana ma jiraan miya?
Way jiraan, haa, way jiraan. Ee wixii looga saari lahaa, loogu bixin lahaa, soo qarashka layskama rabo.
Rag badan baa diyaarsan in looga saaro.
Qarashka.
Laakiin qarashkii dhakhtarka operationka samayn lahaa iyo baantii baa la rabaa, ma fahantay?
Waa run, waa run, waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay. Maya, haddaaban leenahayba wiilashaas ha loo tago.
Ciddaa batrool ciddaa Gaaljecel nafta xataa waa isku siibaan, ma ogido keliya ka hadlaysaa.
Waxa weeyaan Maya, Maya, reer fiican weeye. Maya, ha loo tago wiilashaas insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u baahan yihiin. Waxa kale waa iska xifaaltan iyo qabiilismkani wax uu kuu tarayo ma laha. Wiilashaas ha la tago insha Allah.
Lii gooniya iigu darnaa hadaayo isoo qabo wuu diiday, wuu ogyahay inaan karkarinayo bahasha moogta isaga ku gudbinayo luuq intuu ii soo galo. Haa, lii gooni wuxuu igu dhaha mataqaanaa snaafka intuu wuxuu iga soo qoray, wuxuu igu yiri bliis oo ku barya iga dhac saaxiibee, maku soo qabanayay fuustada anaa igu soo gudbinay. Fiiri, fuustuu riixaayo, asagoo fuusta riixaayo wiilashii beejkiisa Muuse soo gashanin, ma buunbuunin, sawirkiisa ma soo saarin, leefkuu ku jira Muuse soo saarin, Muuse ka hadlin. Daara Calasow iyo muxuu ahaa Diifla fuustadii ku riixay. Isaga banaanka iska dhigay.
Wuxuu kor wuxuu ka Maseersan yahay Duufle qolkiisa laga ayaa gabadha la geynayaa, lagu cimaamadayaa.
Haa, anoo curadkiina waa la ii diiday haa.
Au ka maseersan yahay. Haa, ila rix, ila rix.
Meeshan barsantiyaa la isku dagaaloyaa.
Haa, marka Duuf
Horta Robertaba hadduu ka
Barsantiga maanay iska kaysiiyaan marka anaa cilaan kusoo saarana cijiyahan lugaha kusoo dhaqanaa jeenaysa tegi lahaayeen.
maya maya soy soy Robertaba Hadduu ka qayliyey Cabdullaahi Duufle, Cabdullaahi Duufle waa nin adag markaasi.
Haa.
Hadduuba fiiri Cabdullaahi Duufle oo aan aan giftar ahayn, haddii uba giftiradii ay Abgal ay ka qayliyayaan oo ay leeyihiin isagaan u daayey.
Waa nin adag waa anaaba ku dhahayba Diifle waa nin adag waa. Hadda fiiri gabadhii rukub dheh Amoora loo daayey, Amoora waxba Muusa qabanin.
Cabdullaahi Cabdullaahi ma naxo dee ninkii la batrool hadduu rabo biyaha kula galow ku dhahayaaye.
Maya fiiri Giftarkay ahayd inuu taliyo, giftarkay ahayd in hadalkiisa la maqlo. See gamer loo maqlaya?
Niyahow Niyahow fiiri qofka qayliyo.
Axmed Faaco, maxaa tiri? Cabdullaahi maxaa tiri? Biyaha kula galo kuleeya miyaa tiri?
Cabdullaahi ma naxo haddii rabo xataa xeebtaan ku wada dabaalano ci akaasiyu ku leeyahay uu dhaaranaya hadduu rabe.
Alla cod noocaas jirta waa la soo caaya moogta.
Haye.
Hadalkaas afkayga ma kara. Anyway, Petrolo Diifle iyo Roberto Calasow hadal haddii la dhaho iyo karkaris Cabdulaahi nin uga laan dheeraysan beesha Abgaal tigtooga ma joogaan, anaa hadda ku dhahayo. Koob ma tahay nin tuuga oo ku khiyaanayo ku dhacayana ma ahan Cabdulaahi, nin xaasida oo dhabarka kaa tooganayana ma ahan Cabdulaahi.
Waa ogahay, laakiin dhuunqoyska yaa ka celinaya?
Fiiri nin geesiya oo gacan furanna
Yaa dhuunqoyska ka celinaya? Dhuunqoyska
Fuustadiisaa kulul.
wuu yahay Cabdulaahi.
Fuustaduu doonuu riixaa, ma fahamtay?
Abgaal aan Cabdulaahi ku jirin Abgaal ma egiya dhaanto markii aan realitiga ka hadalno waayo dadkan kale luuqyada ka hadlaaya iyo aryaa saana ahay iyo aryaa kidaana waxba kama jiraan.
Maya. Waa ogahay waa ogahay soy fiiri maya
Bilsanti hadduu qaatana ninkan nin walaalkaa waay.
Dhegaysadee horta Ma waa fahansanahay, waa fahansanahay, laakiin isagana yaa ka celinaya? Ariyaa dhuunqoyska hana dhaafinina yaa ka celinaya? Mu ka tanaasulo, mu dhaho gabadha soo furo. Ha, maxay tahay waxan marka waaye?
Fiiri Fiiri, qolka soo furo wadadii Mareexaane mareene Abgaalkana marayaan.
Soo ku salaamin adeer.
Waa ku salaamaya Landheere. Fiiri, ninka Mareexaan hadduu gabadhiisa intuu qolka usoo furi lahaa uu ku shafri lahaa way sameyn lahaayeen ciddan Abgaal. Meeshan challenge socda madaxweyne, ma maqlaysaa?
Ma Mareexaan baa ma curad ma curadkiiba la follow garaynaya?
Wixii haa wixii la sameeyaan sameynaynaa annaga.
Waa okay, soo follow garaya ha follow back.
Hadda Abgaalkana waa curadkii waaye, waa dowlad weeye, adigaan bay ku xukumaan hadda oo madaxweyne batroola.
Mimaqle soysoy.
Lama xukumaane, annagaa lagu soo jiiday Dhegayso, annagu waxbaan
Soysoy mimaqle. Horta
Si
wadaagnaa
niyow kan Mareexaan maya
fiican.
Ha.
batrool ii kan Mareexaan isa kolokafuul buu ahaa kan, laakiin wiig baa la qabsaday. Soo waajibku ma aha gabadha qolkeeda in lagu sameeyo.
Wiigii waxaa loo qabsaday Madaxweyne adigu de nin daaroodaa tahay de aan jawaabo.
Anigu fiiri wax weyn ma aha. Ma waa iska sheekaysanaynaa, ma qabiil baan u sheekaysanayna.
Ma waa sheekaysanaynaa dee may waa sheekaysanaynaa waa caadi waa kaftamayna saddex qof iskafta naqaanaa nahaye.
Hay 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 muud baan
Niyow ballantan waxaa loo qabsaday shaqooyina lagu maqnaa kow. Waxaa kaloo loo qabsaday daraamadaa jec
Hobeya, hobey, hobeya.
Yah.
Ya.
Waayahay.
Maxaa loo deji, maxaa loo deji? Hubey hubey dhegeysaa.
Maxaa qaldan qolkan?
Annagu xaggee joognaa marka Waaye.
Qolkan maxaa qaldan? Soysoy, ku soco bal, ku soco, ku soco.
Ilaa
Qolkan nin kale baa waalan, dadka soo gelayaana waa waalan yihiin.
War yaa tuuray, yaa tuuray ninka tuuraa qalad leh.
Bismillah waxaa soo xasuusta mataqaana Axmedow Caydiid markuu ii yaraayaan dhabta ku haysta naas siin jira huwaaye huwa. TikTokna waa dhex fadhiyayaa. Diyaa soo xasuustay.
Walaa Gurceelo, maxaa u tuurtay gabadha? Waa dhegeysanaya markaa.
Wallahi TikTokna waa dhex fadhiya inaa
Maxaa ma duuban lahayd?
Maya, hadda ninkii
Asagoo yaroo dhabta ku haysta huwaaye huwa aan dhahaya naas siinayo aan seexinayo duhur.
Ma duuban lahayd? Ma
Ninkii ogaadeen ma maqleen miya? Agah uu yidhi murta.
Haa, badrool waa naxay dee. Sheekaa gudoysay baa warka ka koobinaya moogtahay.
Maya, daraamadaasoo kale yaa la tuurin dadka adminka haysto bliis, kuwaasoo kale waa iska rabnaaye noo daaya aan dhegeysanay.
Maya, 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 maadaama ay hooyo tahay, hooyo in loo xilqariyo mar walba fiican tahay gabdhaha oo dhan.
Haa, yes.
Hadda aragtaan
Hadda ma inaad soysay soysay Saqajaaye, ma inaad duubataa rabtay?
Hadda hooyadu waa caadi dee jidkaasi naas ku siistaa ilmaheeda. Maya, ana weligeyba wax ma duubanba noloshaydaba TikTok intaan joogay noloshayda
Maxaa marka u leedahay loo baaye?
Fiiriya anigu fiiriya.
Maaga marka
waxba ma duubinba.
Dhegayso.
Amaya waa ogaa inaad waxba duubine.
Dhegayso.
Marka hala daayo bal.
Walaa Gurceelo, hadda ka hor qolaa saarnaay aa gabar gistig soo gashay oo isku ilowday, waa la soo qabtay, waa la soo jiiday, ma garatay? Iyadii xabadkeedoo baashaalay, saan moo saan yeel, saan moo saan yeel.
Aba kuwa habeenkii badroola ogaa boqolkaygaba kuwa meeqa habeenaa saas ka dhacday.
Hataa saysay inaa u sheergaraysaan bay ahayd.
Away away, yixirki daayir diinaha isaga laftiisa waa habaysanayaa, cod kuu furmay. Cid fiiri meeshan dadka soo gala waa wada fashilan yihiin.
Maya, xeradan waa xero shaydaan, laakiin wallaahi hooyooyin badanaa waxay dhaheen gabdhihii naga wareegi jiray waa ka nasnay dheheen gurigay noo fadhidaa. Awal gabdhaha way wareegi jireen, naya na maxaa la wareegtaa? Maalin dhaweyta waxaan arkaya xildhibaanadii ee gabadhii Abgaal oo dowladda ku jirta, waxay tiri gabar waxaa arkaysaa tiri hooyadeed magaalo degan ayadana guri magaalada dhinaca ka degan. Wiil waxaa arkaysaa tiri hooyadiisa degan, wiil waaba la gartay waa inuu ismeel mariyaa moogta ninka raggaa, laakiin gabar aan la guursan yah oo reerkeedii laga guursan oo aan meel la degsan keligeed dhinac ka degan ka warar hooyadeedna dhinaca deganta.
Waa in magac loo bixiyo taas oo kale, magac bay leedahay. Fiiri.
Taasoo kale bal magac u raadiya.
Magac baa
Soo walaa been ma walaa bilaa. Hadda fiiri, gabdho waxaa arkaysaa oo waalidkooda degan iyaguna qolal qaali degan, guryaha jikada ku jiraan hooyadood.
maya waa Naag dhanaansatay weeye. Ha saasaa lagu imanaya.
Iyadana sare ku jirtaa, ma garta, oo qaali dabaq ah.
Maqlaysaa badroolow?
Naagta Ha.
Dee gabdhaha koraa looga baxo, horey noo wada.
May waa saxda may gabdhaha runtaa loo sheegayaa dee.
Haye maya de
Axmedow.
Haa, maya, runtaa loo sheega laakiin
May waa run. Hadda fiiri gabadha aniga maanta hooyada ilama joogto, in case hadday ila joogi lahayd makulata magaalo inay dhinac ka degnaan lahayd kamaysa degnaateen.
Maya, kama degnaan lahayd.
Dhinac uga deganaan kartaa hooyadeed oo degan wayaa
Guri anaa leeyahay aan dejin lahaa ama guriga hooyadii aan degi lahaa.
Yes, haddaan lagu qabin waa qasab guri hooyadaa inaad joogtid.
gabadh gabadh
Haddii lay qaba iyo haddaan lay qabinba hooyada dhinacayga ma baxdeen ani.
Maya, maya, la qabitaanku kuma jiraba, laakiin gabadh aan la qabin oo gabadh
Maxaa? Hooyada marka nin uu qabo ama aabahey uu qabo caruur kala joogaan familka ay badan yihiin, yes, meel waa degi kartaa markaas oo lagu qabo.
Maya, gabadh la aan la qabin oo gabadh ah dhegayso.
Waa hadda soy soy adigu hooyadaa maa la degan tahay? Keligaa baa degan soo maaha?
War ani ilaa de hooyada eriyadan iyo meel u dhow baayada dega Afrika.
Wiil reer Cabdullaah soo nolosha kaama bixiyo oo Cumar Maxamuud ah oo soo hadda meel kuguma hayo.
Hooyadeed Afrika ay joogtaa.
Hada weyn kaarkagaa xoqonaya.
Aniga aniga
Ha ciyaalka reer Cabdullaahi soomays waa caadi, gabar walba nin bay u degan tahay.
Ciyaal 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 reer Cabdullah inaan dhalo ma xumee, wax ma dhalaan horta.
Ya ayaga
Naag dhooqaysanaysa u joogi.
Mudugow, mudugow, adigu balaaye harag baad mar walba jiidanaysaa, ma hawsha naga diid.
Haa. Midda kale mudugow
Walaaliga soo saaxiibta wey laa
mudugow mudugow, midda kale nin dhalfadiisa intaa ka sheekeyn lahayd islaantaada dhalfadeeda ma nooga sheekeysid.
Dumaashadii baa tahay, naga xishood islaantii dhalfo male siil bay leedahay qaada.
Adigu laftirkaaga maa xishood haa.
Naga xishood.
Adigu laftirkaaga maa
Inaad adigaa ku yidhi wiil
Hore baa
xishood.
reer Cabdullaah baa ku
uga hore baa uga
Haa.
qaba ceeb maaha ceeb maaha
sheekeynaynaa labadiina.
Habartaa
inaad
Waa isku tuurtee, isku tuurtee dee, waa isku tuurtee.
qabtid midaa qabtid oo sharmuutadaaya ma isweydiisa ya.
Nin baa ku qaba ceeb maaha ee islaaye waalan may maqashaa naag la qabo oo fiican oo laandheeraa noqo ma garatay?
Weligayba ma arkin. Haye ku soco. Weligay ma guursan boolaa.
Niyo aniga waxaan ka qoray weligay ma guursan baan ka qoray soysay.
Waa runteed dee, macnaha gabar waa la guursaday, maayada guursanaysa waa sax wey, she's right.
Ma Soysay berigan saaxiibkay ahayd weligay ma guursan baan ka qoray.
Hadda anigu weligay ma guursan dee, waa sax waaye dee, weligay ma guursan.
Hadda
Meesha laygu meesha aan ku guursaday haddii la ii keeno magdhow baan bixinayaaba.
haye mudigaan ka jawaab marka.
Warkiisii maalmahan maxaa kugu dhacay? Kuma aragay meelahaasaa ku arki jira awle.
Wallahi waa jooga Wallahi bo wallahi meelahay weli waa iska tagtagaa maanaha meel dhaafaba.
Haye. Geem iyo meelaha adoo foodaa ku arki jira, kuma argin dhow.
May ha may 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 geemamka iyo wixii waa joojiya no.
Geemamka waxay cayaartaa markii iskuulka
Haye.
Marmar oo dhifdhifa iyo waxaa waaye iska qaylo iska rabi iyo waxaas inaa iska dhedheela ma ahana
la xiro. Markii iskuulka la xiray cayaartaa.
Ma hadda dhaqaale haystaa.
sida hore waa joojiyey.
Daahir baa 2 milyan helay oo xoogaa isla dhuuqayaan mo dhaqaalaa meel ka soo galay. Horta wax ma kuu soo diray?
Acuud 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 acuud
Milyan ma kuu soo diray saaxiibkaa?
Niyo
acuud.
Sheegay.
waxaa sharaf, niyo waxaa sharaf ii ah adoo nin reer qalafa nin sacada dhalfadiisa iyo jeebkiisa inaa ka sheekaysid.
Ma kuu soo diray saaxiibkaa? Adigu saaxiibkaa weeye waa Sacad kuma sheekayn dee. Ma Daahir baa sacda wiil reer qalafo weeye, maxay tahay sacad kala ku waalatay?
Wallahi inuu reer qalaf yahay waxaa ka horeyso sharaf aniga ii ah.
Ma garat.
Kama sheekeeyo nin Daarooda, kama sheekeeyo nin reer qalaf ah, kama sheekeeyo nin d five ah.
Shaa uga sheekeen Daarood kuwaa gabadhiisa guri kuu joogayaa weye.
Fiiri maanta marka waxaa sharaf aniga ii ah hogaanka guud ee Hawiye oo GSS anaa ka sheekaysid, taasaa wallahi bilaa talaa sharaf ii ah.
Okay, GSS hogaanku fiire hogaankooda
Taasaaba aniga sumcadda igu filan. Midda kale 2 milyanba hadduu qaatay uu isiiyey dee inaad hortii buu siiyey dee maaduu ku siin lahaa.
Adigu kaalay adventure raadis miyaa tahay? Si caadi ah aan kuu weydiiyey su'aalo ninka odayga ah makaa siiyey baan ku yidhi suldaan guud iyo balaayo iyo meel aanan ka hadlayn iyo meelo kale nala jeexday. Suldaanka haddaad jeceshahay maa guursato ilma u dhisho adiga ma jirtaan hoos ku haysaa? Maxaa dadka khiyaaliga iyo filimka ugu jilaysaa?
Niyo horta Fiiri, attention qofka raadinayana waa adiga.
Maya, midda labaad maxaa hadalka qalloocan qalloocan ma dhamayn ma dhamayn muudgal muudgal ma dhamayn weli.
Dad sheekaysanaya hadda muudka galay soo kufi hadalka dee. Haa.
Ma dhamayn dee aa ku soo dhigay aa ku soo dhigay aa ku soo dhigay duhasha aa ku soo dhigay dee gaare suldaan iyo meelo iyo buuq iyo wax kale nala aada.
Ooyinta iska dhaafa soo kufi.
Ana si caadi aan su'aal ku weydiinay maalmaha maada ciyaarane ma waxbaa kaa soo gaaray baan ku yidhi. Waxbaa iga soo gaarayna waa oran kartaa, igama soo gaarina waa ila aad. Waxaa aaday dhalfo nin baad saara iyo Habar Gidir iyo suldaan iyo ninkaan kaala hadlaya Habar Gidir maa nin reer qalafo. Saaxiibaadkin waa caadi, wax waad cuni kartaan, waxbaa kaa soo gaari karaan. Si caadi oo simbala iga jawaabi kartaa adoo aan dhalfo iyo qurun iyo balaayo iyo foolxumo iyo reer muskood adoo aan la aadin baa meel saxa su'aasha la aadi kartaa jawaabteeda mogta. Laakiin su'aasha waxaa la aadaysaa meel qalloocan oo fool xun. I don't know, that's why aan ku dhahay baasha meel dumar raadinaysaa. Maxay tahay jawaabtan qaabka daran iyo meelahan guskan iyo dhalfadan maanta la afka ku haysa? Maxay ilaahay marka waxaas waa caadi naga dhaaf, si caadi wax ku weydiiyo. Haddii su'aashaa ka xunta waxbaa weydiin waa oran kartaa. Sometimes jawaabta respect u baahan tahay ma ogtahay meel qaab daran iyo foolxumana lama aado.
Hay muudka gal marka.
Gabarna waa taa laga xishood marka mararka qaarkood.
Niyo horta aniga haddaan gabar ahayba hadalba ima dhahdeen. Miinis inaan rag ahay, dhalfa leeyahay, sida ragga u hadlo, adigana kaa codweynahay oo aana jilicsan ahaynoo shahwo iisan igu dhicin. Qodobka labaad, su'aal markay noqoto islaantaadaa kaaga baahan.
Ah, kaaga digay marka saas tahay wado wala u duuba u duuba.
Hadda muudka gal, de muudka gal.
Malaha way u duuba duuba. Waa lagu duuba caayadaada iyo waxaas waa lagu duubaya kaaga digaya.
Muudka gal dee. Hadda muudka gal ama iska deg marka. Rag kaa dheeraysan baa sheekaysanayena Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Habar Gidire dhexdooda maba ku qaadee. Horena wada marka.
Cabdi Gurceelo, princess see tahay? Cabdi, ma maqashaa?
Badana warkaysiiya Axmed.
Wallaahi iska fiican wallaahi nabiga.
Wallahi waa fiicannahay maasha Allah waa soo noqonnay waa imaanay TikTokii.
Hadal jilicsan baa dad lala soo raadsanaya. Dadaa iska sheekaysanaya dalaq
Haa.
Ah,
buluq bababaq. Meeshaan ma islaamo caado ku dhacdaa la joogaa.
hadda gabar baa gabar baa abti iyo habar yar idin dhehaysa adi iyo Gurceele maa la hadashaan?
Niyo nin naa qaba TikTok inuu yimaadaaba qaladaaba naagtiisaba sheeko u baahan iyo dhalfo. Ma fahamtid? Yaa.
Meel kalena geynaysa tan khamiiska
Kursiga rasaasta
Hore noo wada, hore noo wada.
waay ani waa ka haray.
dhaqaalaysa.
Ani waa ka haray. Wareega hore inoo wada maxaa kaloo jira hadda?
Madfacaa ka dhacaa.
Ani edab daradaa nibcahay moogta. Qofka aniga markuu edab daro ila soo aado because anigu markaan TikTok soo gelay anoo qaawan baan soo galay moogta.
Hubiye.
Haye.
Laakiin qofka markuu si wanaagsan u hadlo aniga si wanaagsan ula hadlaa.
Waa sax.